Amarkii saqaate anfacada ka soomo afuray afuray. Wa ayaamu qayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne abshiraysta Rabadaan Allah ku rumaysteen amarkii saqaate anfacada ka soomo afuray afuray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxaan leenahay soo dhowaada. Intana jecel iyo intana neceb waan salaamaynaa. Inta qarannimada Soomaaliyeed jecel iyo inta qarannimada necebba waan salaamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed xaqiiqdii waxay aad iyo aad ugu nugul yihiin, horeyna waan u sheegay, beentu way u nugul yihiin. Maantayto TV-gii la isku hadlaynayay oo run loo raadin jiray oo aad runtaad u raadin jirteen, Universal ahaaba maanta xaalkiisii meeshaas marayo oo uu leeyahay inuu ku been abuurto qarannimadii iyo jiritaankii ummaddii Soomaaliyeed uu lacag ku beddesho. Universal waddadii waxay martay argagixisada ayay martay, waddadii carruurtii yaryaraa ee shabaabka la shaqayn jiray bay martay. Waa xaqiiqiyan waay, laakiin waxay ka heshay leedahay, waxay ka hesho ayay leedahay. Qofkii lahaana kolba ama Universal qofkii lahaana wuu og yahay waxa ku soo socdo ama waxa TV-gaas ku dhici doono. Kii lahaana wuu og yahay, kuwa ka shaqeeyna way og yihiin. Haddii ay ka waantoobi waayeen inay qaranka qalqalgeliyaan, shacabka Soomaalida hurdada ay u diidaan, been abuur ay faafiyaan, waxay ka helaan bay leeyihiin reer Universal. Dhanka kale waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo wararkii u dambeeyey. Ninkii fallaagada ahaa ee walaalkeenni ahaa Saadiq John, asal ahaan qaranka Soomaaliyeed in muddoa lasoo shaqeeyey oo laakiin la marin habaabiyey, aqligiis aqli carruur noqday, maskaxdii qabyaaladda la saaray, in beesha Habargidir maantayto beri ka tahay Saadiq John wixii hadda ka dambeeyay saacado kadib. Hadda waxaan u malaynayaa maanta, waxaan u malaynayaa waa 16, 17-kii bishii Abriil. Waxaan u malaynayaa 24 saac oo hadda soo socoto Saadiq John gacmuhu taaganayaa sidii Janan oo kale, Cabdirashiid Janan oo kale. Kabaa'ir bini aadam galo, kabaa'irkii Janan ka weyn ma lahan. Cabdirashiid Janan maslaxadiisii buu garan doonaa, dantiisii buu garan doonaa, asagoo shacab ah oo wax derajo aanan lahayn magaalada Muqdisho inuu cafis dowladnimo uu ku noolaado oo aan wax dembi ah loo raacanin, oo dowladda Soomaaliyeed beesha uu ka dhashay sharafta leh ay codsatay in loo cafiyo oo ninkan maxkamad aan la saarin, taasoo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Ilaamaha amniga Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda jecel, aad iyo aad u naco ama aad u neceb shacabka dhegahoodii inay xabad ay ku dhacdo, dowladda oo ay jeceshahay xabadda ay ridayso cadowga Soomaaliyeed in loo isticmaalo rasaasta dhacayso inaan magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu soo celin. Dhalinyaro Haramcad ah oo ninkan lacag ka dhacay, ninkan baxsadka ah, dhalinyaro gunooyin ayaga ay lahaayeen Saadiq John dhacay ayaa xalay gurigiisii isku gadaamay oo ilaa iyo dhowr iyo 40 ruux camal ah ayaa damcay inay gacan dhaaf ay sameeyaan, arrin aan dowladda Soomaaliyeed aysan ogeyn ay u gacan dhaafaan oo Saadiq ay gacanta ku soo dhigaan. Waa dhalinyaro Haramacad ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay asaga beeshiisii ah horay u dhibaateeyey. Sheergaree barnaamijku, arrintu waa xasaasi. Xalay ceebtii dhacday, xaafaddiisii qaabka Saadiq John eeraboorka kiisi ugu baxay, wixii dhan baan idinla wadaagaynaa. In caruur yaryar dhufays laga dhigto la cararo waa wareey ay dhacdo. Haramacad baa ilbaabkii soo gargaraacday. Saadiq wuu ka taxdiray, horey buu ugu taxdiray. Guriga uu degan yahay ilbaabo badan baa loo sameeyey. Ilbaab danbuu ka baxay, dhinacii laga filay ma dhinac kale u baxay. Baabuur shacab ayuu raacay Saadiq John xalay gurigiisii oo ku yaala eelaboorka agtiisii, asigoon ciidan wadanin. Afar wiil oo ilaalo ah ayaa guriga hortiisii joogtay. Wuu ka cararay xalay isla markii gaarigii shacabkii buu qaatay. Dhowr gaari oo qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiinoo shiir kole ay u yaalaan niman uu meesha ku diyaarsaday ayuu u cararay oo dhufayskii carruurtii Soomaaliyeed dhexdoodii buu ku cararay. Xaqiiqdii ummaddu tabarteedii inay ogaato ayaa loo baahan yahay. Maanta qabiil ama famil xiiso u qabo xabad ay dhacdo oo dagaal dhaco, maanta dadka Soomaaliyeed xiise uma qabaan, shacabka Soomaaliyeedna xiise uma qabaan. Marjacii u dambeeyey beesha walaalaha Habargidir, Habargidir marjac bay leedahay, kheyr Allah siiyo beesha walaalaha Habargidir oo runtii nabaddii yaamba ka muxuu ahaa colaadii ama xabaddii ama qorigii yaamba ka tuntay waqtigan xaadirka ah, inay xooggoodii ay ku noolaadaan ay rabaan. Xaaraam horey guryo ay ugu dhisan waayeen oo ku halaagsameen, og yihiin waxay kala kulmeen burbur iyo dhibaato. Maanta inaysan dul u haynin mar labaadoo Soomaali ay burburto, dalkan dagaallo sokeey uu ka dhaco, inaysan ayaga dul u haynin bay go'aan ku gaartay beesha Habargidir. Kheyr la siiyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxgaradkeedii iyo culimmadeedii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo ahlu caqdigii, ahlu xaqi wal caqdigii beeshan ka dhashay go'aan bay ka gaareeno, waxayna caddeeyeen Mahad Salaad iyo ragga lamidka inaysan ayaga mas-uulka ahayn, dowladda Soomaaliyeed waajibaadkii dastuuriga ay lahayd ay ka gudan doonto. Xukun baa ku dhacay saddexda xildhibaan. Beeshu waxay leedahay 20 xildhibaan bay ku leedahay dowladda federaalka markii lagu daro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aqalka sare 20 xildhibaan bay beeshu leedahay. Xalay saddex xildhibaan oo laba ka mid ah wasiiro ahaan jiray wasaaradaha loo diiday, aad iyo aad u caraysan, uqdudaysan, qalbiga ka xanuunsan. Sheergaree barnaamijka inta onlineka ah. Arrintii beesha caalamka, beesha caalamka maanta waa loo yeeray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyada u yeeray, ayaga uma yeerin. Shacabka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ee Soomaaliyeed oo barbagaanka meelaha la fadhiyo naflacaariga ah dhegahooda inaan daaweynaan rabnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa u yeeray beesha caalamka. Wixii loogu yeerayna waan idiin faahfaahinayna hadduu Ilaahay idmo. Sheergaree inta onlineka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Uma yeerin Farmaajo beel caalam, ayaga uma yeeri karaan, mana ku dhacaane, asigaa u yeeray xaruntii ciidamadii cirka Soomaaliyeed Afisyoone ayaa shirka lagu qabtay. Sababtii loogu yeeray baan idiin sheegi. Wixii go'aanoo lagu soo gaaro waa dambeeya, laakiin sababta loogu yeeray, jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ugu yeeray ayaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Share garee intoon leenka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, kan afur u fadhiyo, kan hadda afuri rabo, kan hurdada ka soo kacay, hurdada laga kici, gaarsii oo share garee intoon leenka share gareey. Waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in waxna loo yeeriyo, in nala dulleeyo. Dullinimo Soomaali way diiday. Ku bishaaraysta Soomaaliya, dullinimo inaan dullinimo ka doonno qarannimo, Soomaali waa diiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna taas ayadaa waan ku aaminay, waa ammaano noo hayo, wa inuu sharafteeni, dignity-ga ummadda Soomaaliyeed inuu ilaaliyo, inuu ummadda Soomaaliyeed ka ilaaliyo cadowga soo duulay ee maarkin muxuu ahaa mindileyda ah ee beesha caalamka lagu sheegay. Beesha caalamka waa loo yeeray. Horta shiirkale official aan idin dhammaystiro. Shiirkale official xalay waxaa ku cararay markii dhallinyaro xuquuq ay ku lahaayeen Saadiq John ka lunsaday, oo ayagoon la ogeyn urur yar, unug manaa laba, yani waa unugyo waaye, unugyo isu tagay waaye. Afar unug bay ahaayeen baa layidhi. Unuggiibu wuxuu ka kooban yahay 12 qof ayay ka kooban yihiin. Raggii ayaga ahaa qarash buu ka lunsaday, xuquuqdoodii buu dhacay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu ku sameey, wuu ku joorfalay. Saadiqi Johnoo shaksi bay raadinayeen oo askari aanan ahayn oo derajo aanan lahayn bay aadeen. Wax jenaraal la yidhaahda iyo wax la yidhaahdo derajo, wax la yidhahdo ma jirto. Derajada meesha ka timid bay ku laabatay. Derajada yani way laabataas. Waxaa waaye waa taas waxaa waaye it is not to cry over spilt milk bay noqotay. Caanadaatay daba caanadaatay looma ooyo. Jaaniska mar buu soo maray, wuu xajisan waayey, waa laga qaaday. Xalay wiilashii yaraa runtii dowladda Soomaaliyeed way canaanatay, waana la canaantay wiilashii. Sarkaalkii dhallinyaradaas watayna si xun, macnaha si adag baa loola hadlay. Taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaana canaantay. Saadiq xalay 40-kaas wiil ayuu gurigiis uga cararay, baabuur shacab buu raacay. Dadku qaar waxay leeyihiin, Allahu aclam, bajaaj buu raacay baa layidhi. Bajaaj buu gacanta u taagtay asagoo khamiis wato, camaamad wato. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bajaaj buu gacanta u taagtay, wuu cararay, godkii buu galay. Meeshii shiirkale oo bashaal ahayd ayuu nafsadiisii geeyey. Caruurtii yaryaraa oo qaraabadiisii ay dhashay oo adeerada u ahaa inuu dhufays ka dhigto ayuu hoosta ka galay. Abbay dhukow dhuustay akoytay dhati i geli buu yidhi. Orgiga maaragtay, orgiga weynoo yani muxuu ahaa ariga la socdo, markii ariga duurka aado oo daaqsin uu galo, maalinta markay tahay orgigu waxaa waaye awood i karaama isu yeelaa. Maqrabkii markii la gaarana, markii habeen la gaaro, orgiga ariga dhexdiisu soo galaa, wuxuu leeyahay: "Abbay dhukow dhuustay akoytay dhati igili, abbay dhukow dhuustay akoytay dhati igili." Waay arrinta dacmar ka socoto booloxoofto bulsho ama dad qoom dagaalkoodii ku soo haray, qoom dagaalkoodii ku soo haray social media, social media oo qaraar adag ka soo bixi doono 24-ta saac soo socdo, oo aysan dhici doonin in qaaradda caalamka qarannimada ummadda Soomaaliyeed social aan lagu burburin doonin. War aad ku faraxdaanaad maqli doontaan hadduu Ilaahay 24 hourska soo socdo. Sidaan ognahay, sidaan ka warhayno, wax baad maqli doontaan hadduu Ilaahay. Caruur badan baa dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu biilo. Caruur fara badan baa ummadda Soomaaliyeed dhiiggeed inuu daato habeen iyo maalin loo xadreeyaa. Tii ayada ahayd waa isku dhammaatay. Abbay dhukow dhuustay akoytay dhatiigili orgiga markuu leeyahay, sidii oo kale waayee tolkeygiyow dhexda halii geliyo. Abbay dhukow dhuustay akoytay shiirkole igili ayaa ka dhacday. Saadiq John wuxuu fahamsan yahay ciidankan waxay yihiin qaranka Soomaaliyeed, ciidamadan sida gaarkaa u tababaran. 4-tii sano oo dalkan Soomaaliyeed xukuumaddan ay haysay, madaxweynahan dalkan maamulayay, Sumcad iyo karaamo iyo hanti qaran buu raadinaya. Hantidii qarankii gacanta lagu soo dhigay waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyaha kala duwan leh, quluubtoodii laga soo dhaqay, biisamsam lasoo cabsiiyey. Maantayto waa Ilaahay mahaddiisii, qoyska hoose asaga ka dhashay 40 wiiloo ka mid ah Saadiq John inuu maantayto ka harsan waayo magaalada Muqdisho. Waxaa waaye waa hadduu Ilaahay ku ray horumar qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali inuusan qabiil meel geynaynin oo ay ogaatay oo nabaddii ay ka qaadatay, yaambadii madaxweyne Qoorqoor sheegay ay ka tumatay. Haddaba aan u soo laabto saaka. Waxaad aragteen in dhufaysyo la qotay, dhufaysyo in la qotay. Walaalayaal, beenta iyadeed aneeta waa liigu soo shubay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisii ah wiilasha geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed meel walboo joogo shaqadii dastuuriga aheed bay qabsadeen oo gurmud qaran u diro ayay soo gudbiyeen. Hadduu Ilaahay kuu ronya, waa kan wixii ladiin sheegay baan rabaa inaan idin tusiyo inaysan waxba ka jirin, inaysan horey u dhicin, inaan laga yaabin, inaysan dhici doonin in shaksi Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed ama beel Soomaaliyeed maantayto ayadoo Haramacad iyo Gorgor iyo hadduu Ilaahay kuu ronya Duufaan iyo Waran ay joogaan inay dhufeys qotaan oo qabiilnimaan rabnaa, 91-kii baan u laabanaynaa, inaan laga yeelaynin. Marjicii beesha Habargidir, Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, xafidahullah, Senator Cabdiqiibdiid baa haddeertan wakhtigan hadda aan taaganahay Saadiq John la fadhiyo, wuxuuna ugu sheekaynayaa wakhtigii Cabdi Qiibdiid qori qaatay ama dagaal hoggaamiyey ama meelihii uu tagay iyo taariikhdii ka dhacday iyo wixii ka soo har, wixii yani ilmo waa ilmo yare, waa caruur gadooday waaye. Saadiq John waa ciyaal gadooday waayo, ilmo yaroo gadooday waayo. Ilmaha yaryarka markay gadoodaanna waxaa waaye aqli celin bay u baahan yihiin, in loo aqli celiyo ayay u baahan yihiin.
Difaacay maxay ahayd dhufaysyada la sheegaya laleeyahay shiri kalaa laga qoday? Waxba kama jiraan. Meesha hadda aan taaganahay waa waddo masaajidka ag marto. Wadaduna bacaad ba aad u qabsaday, bacaadka baa laga qaadayay. Ciidda wadda hadda idiin muuqato meeshaan hadda waa masaajidka, anigu waan kasoo baxay.
Share gareeya, share gareeya, 1500, 1400 ruux gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Waxyaabaha dadka ay akrinayaan oo laleeyahay difaac ayaa la qotay iyo godad baa la jeexday, waxba kama jiraan. Waxaan markaa faafinayana waa qurba joog aan dalka joogin iyo magaalada Xamar iyo dad neceb nabadgelyada iyo xasiloonida Xamar oo balaayo ka shaqaynayo. Waxay u shaqaynayaan aan la garanayn. Meesha annagaa joogna idiinla soo warramayno, wax dhibaataa kama jiraan. Shir kale waa nabad, Xamarna waa nabad. Dadka yaan loo shidin balaayo aanan jirin iyo meelaysan waxba ka jirin. Warka xumaha oo lasoo tabinayana dadka dhibaato iyo dhaawac lagu geysanaya ha laga daayo. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, beenta iyo propagandada iyo waxyaabaha noocaas ha la iska daayo. Dhammaantii waa idin salaamaynaa, waana waxaan u malaynayaa inaan idinka qancinay waddadii iyo waxyaabihii hadda la idiin soo sawirayay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego waxaa ladiin sheegaayo. Waxay soo qortay Universal, waxay soo qortay TV-ga Universal, TV-gii aad daawan jirteen, runtaad u raadsan jirteen, waa kan, waad aragtaan. Universal waxay soo qoreen: deg dega saraakiisha xildhibaanada beesha Mudulood oo wato gaadiidka dagaalka, lagu yidhi gaadiidka dagaalka, saraakiisha iyo xildhibaanada beesha Mudulood gaadiidka dagaalka wato. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa raba horta inaan idinkugu bishaareeyo, xalay waxaa qur-aan la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War baan idiin hayaa, share garee. Warkan waaba hilmaansanaa, sorry. Sheekh Shariif Sheekh Axmed saak asagoo dhaaranayo, u dhaaranayo mooryaan iyo burcad ayuu soo toosay. Horta waa Ilaahay mahadiisi. Horta ummadda Soomaaliyeed taas ayadaa ku bishaaraysato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed saakayto SMS buu usoo diray taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday, wuxuu ka codsaday wixii asaga lagu fahamsanaa saaka laga bilaabo inuu ka tanaasulay. Sheekh Shariif oday Soomaaliyeed inuu yahay, karaamanimo Soomaliyeed inuu raadinayo, inuu toobad keenay. Xalay beesha sideediiba Abgaal iyo beelahan Raxweyn la yidhaahdo, beeshani aan ka dhashay, waa dad Qur-aan ku nool ah, way Qur-aankay ku nool yihiin. Dadku reero Qur-aan waay. Macallimiinta ugu badan ee caalamka ama Soomaaliya, dadka Qur-aanka loo soo doonto Waa beesha Abgaal iyo beeshan Raxweyn la yidhaahdo waay, oo ani aan ka dhashay. Ani hadda Ismaaciil, Macallin Axmed, Macallin Aadan, Macallin Xasan, intaas ilaa iyo shan fac, ibnu macallin, ibnu macallin, ibnu macallin baan ahay. Sheekh Shariif qur'aan baa la saaray, Ilaahay wuu aqbalay. Xalay qur'aan baa la saaray. Odaygii saaka wuxuu la soo toosay wax la yidhaahdo dagaal sokeeye ma doonayno, Soomaali ani ima sababsanayso buu yidhi. Oday Soomaaliyeed baan ahay, camaamadii baa iga dhacday. War nimin yahow, wixii dhacay waa dhacay, waa lis qaldaa. Hatta wuxuu yidhi kullu aadama khadaa'un wa khayru khadaa'ina attawaabiin. Odayga qur-aanka u yaqaana, kutubuxoor bilaash u yahay mooye, waa nin diintu wax ka yaqaano. Sheekhu diintan ha bartay, laakiin markii dambe argagixisanimo ayuu u xuubsiibtay. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif qur'aana la saaray inuu horto tago Siisi meesha la yidhaahdo wayba noo rooneedoo. Fiiri, waxyaabaa jiro, wa casaa an takra'uu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhib bay ku ahayd Sheekh Shariif inuu ka guuro meeshan, uu tago Siisi, meeshii tuugada dadka ku afduubin jirtay oo hadda kahor asaga xaarxaaran jiray oo deganaan jiray, kusoo farcmay, inuu aado dowladda dhib bay ku ahayd. Kulli waxaan qaylinahay ninka keliya had ugu maaquulsan oo lasdhihi karo muxuu ahaa argagixiso oo dagaal guriilo wax ka yaqaano oo amuu yacni 2 maalmood dhaqdhaqaaq samayn karo la dhihi karan asagu ahaa. Asagana alxamdulilah tolkiisii baa qur-aan saartay. Horta waa Ilaahay mahaddiisii waay. Soomaaliyay, middan tan waxaa waay waa guul qarannimada ummadda Soomaaliya usoo hooyatay waay. Odayga muxuu rabo inuu officially u hadlo, telefoon buu soo diray ee dadkii asaga qur'aanka soo saaray, dhallinyaradii ayaga ahaa qaar ka mid ah oo Xamar joogo, sheekhu xalay qur'aan yaable baan saarnay, waxaan khayrka ahayn hadda kadib afkiis kama soo bixi doonaa layiri Sheekh Shariif. Taas ayadaa waxay noqonaysaa dhabarjab u soo hooyatay Abti Xasan Dhororogle. Abti Xasan yaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhabarjab u soo hooyatay bay noqotay inuu Sheekh Shariif qur'aankii inuu Ilaahay ijaabo ugu daro. Maxaa yeelay odaygan reerkiisii goor ugu dambaysay ma sheegi karno. Marwooyinkii Uganda ay joogaan, xaalkooda Ilaahay baa og. Yani muxuu ahaa, carruurtiina lama joogo, madaxtinimona waa la waayey, Soomaali sumcaddii waa ka dhex dhimatay, meel laga bilaabaa la waayey. Odayaashu waxay dhaheen qur-aanaan ku saaraynaa, hataa xoolaha kuguma saaraynee. Beesha walaalaha Mudulood waxay u diyaar garoobeen, maadaama nin odi aad tahay, imaamkii rasmiga ahayo beesha iyo kulli waa loo imaaday. Wadaadkii xalay qur'aana kow lagu siiyey, afar hoomey miya, baabuur tiro badan oo tirada ka badatay ayaa meesha la isugu keenay, qur'aana la saaray, Ilaahay daawo ugu dhigay. Dadkan waa xaafidul qur'aan, waa ugu dhex fadhiistay. Oohin baa ka timid, odaygii wuu ooyey fig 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 fig. Markii qur'aankii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay naxariistiisii ku dhacday ummaddii, yani muxuu ahaa, ay dadkan oo dhan oo dhallinyaradan oo gebigoodii aan ma arkin oo xaaraam cunin oo wanaagsan oo masaajidada laga soo kaxeeyey, ay qur'aankii maradii ay saareen, odigii adduunye maba joogine, Sheekh Shariif adduunye dhan maba joogin buu yidhi. Aniga meelo kalaan jiray buu yidhi, qalbigaygii waa la arsafay buu yidhi, quluubteydii waa la bedelay buu yidhi, quluubteydii waa la bedelay buu yidhi. Isla markiiba taliyaha ayuu wacay, raaligareyn buu kula dhaqaaqay taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaliya. Maxaa yeelay madaxweynihii Maxamed Abdullahi Farmaajo asaga waxaa waaye dee horeyba yani muxuu ahaa, wixii dhacay waa la og yahayo, wax badan buu ku mana sheegtay oo waxaan loo baahnayn. Hadda ka hore waxaa dhacday, adeerkay Macalin Maxamed baa la yidhaahdaa, qosi yaable baa dhacday, qosol badane. Hal mar share garee insha Allah. Arrintii beesha caalamka idin soo wadnaay share garee, hal mar share garee insha Allah kulligiina. Adeerkay xaafidul qur'aan buu ahaa, nin bay saaxiibo ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah wuu u yeeray adeerkay magaalada joogaa loo yeeray Macalin Maxamed. Waxaa la yidhi saaxiibkaygiiyow ii imaaw, isoo booqaa layidhi. Odayga booqashu aaday, meeshiiba ugu tagay saaxiibkiisii, ari buu u qalay, neef dhaylo ah oo fiican, adduun ma arkin, si fiican u martiqaaday. Adeerkii odaygii saaxiibkiisa ahaa dhibaatuu liiyimid markii dambe. Wuxuu leeyahay markay is arkaanba aw maal hadday magaalada isku arkaan, macallin dhow, ma fiican tahay? Haa, aha. Widay aaye war ma fayto, ma fiican tahay? Haa, aha.
Inteed reerka intuu degan yahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meeshii hadda kahor ma xasuustaa oo neefka ariga adiga kugu qali jiray, neefkii ariga, mooradii ama rugtii aan hadda kahor neefka ariga adiga kugu martaqaadi jiray, meel agteedaan deganahay. Sanad dambe haddan waa las arkaa. Maalinkii dambe hay udeey, reerka intuu degan yahay, meeshii neefkaan kugu qalay, meeshii hadda kahor orgiga aan kugu qalay, meeshii aan kugu marti sooray. Odaygii markii dambe adeerkii waa dhibsaday arrintii. Suuragal maama Macallim Axmed aabbahay daada ka yar wa daada aabbahay ku xigto way kaalay buri saaxiibo. Wuu kaxeeyey, suuqu geeyey. Neefkii adeerkay loo qalay, neef markaas oo waktigaas la neefkii la ekaayo weliba ka xoog badan ayuu u gaday. Walaalow, mar dambe neefkii meeshaan kugu qalay baan deganahay dhihin buu yidhi, iga tag. Sheekh Shariif waxyaabaha karaamada ka qaaday waxaa ka mid ah madaxweynaheenii hore ee Soomaaliyeed karaamadiis waxaa baabi'iyey, dhulka la galay. Jaakad buu watay, dharla-aan buu imaan lahaa Farmaajo waaye. Asagoo jaakad wata anaa keenay buu yidhi. Farmaajo boorso watan keenay buu yidhi. Farmaajo suud watan keenay buu yidhi. Farmaajo kaba watan keenay buu yidhi. War waxaas hadal rageed maahan. Shariif way ka hoos baxday, way ka hoos baxday. Cudurdaar buu u baahan yahay in loo cudurdaaro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa xaqiiqiyan wey waxaan ka hadlayno. Cudurdaar buu rabaa in loo cudurdaaro wey. Laakiin wixii oo dhan musiibo ku habsatay bay ahayde. Musiibadii ayada ahayd diintii Islaamka waxaa waaye Qur'aankan Ilaahay waa daawo. Ilaahay wanazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ilahay baa qur'aanku. Laakiinse tolkaygiyow, Soomaali weyne, waxaan idin weydiinayaa Mahad Salaad iyo Odowaa, raggii wasiirada ah wasaaradaha loo diiday, iyo hadduu Ilaahay kuu rooya ninkii la yidhaahdo Goodax Barre iyo yaa Qur-aan saari doona? Haddii la saara se Ilaahay ma aqbali doonaa? Waa su-aal isweydiin mudan waay. Wa malbasahu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa qudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah? Wa manzalahu xaraam, buqcadda guriga ku yaala waa xaaraam. Qof baa iskale, dadka iskalaha guryaha halkaan ay joogaan. Hadda gabar baa dariskayga halkaan degan, aabaheed guryo badan buu meesha ku lahaa. Ragga hadda ay haystay ku jirtaa maarka maasalaad guryaheedu degan yahay, guryaheedii buu dhistay, boosaskii aabaheedii, sawarloogooyinkii, wax walba gacantay ku haysataa. Halkaanay degan tahay. Waxay ii jirtaa, aniga waxaan deganahay 21, 19-aa ku xigto, 19-aa ku 17 ay degan tahay gabadha ayada. Halkaanay degan tahay. Waatan Maha Salaada gurigii ayada iska lahayd, guryahoodii ayuu dhistay, sabarloogadii waa kuwan halkaan ay yaallaan. Marka Qur'aan haddii la saaro, sidaa Ilaahay baana yidhi oo dee waxaan xadiis waaye kowni ah, fa annaa yustajaabu lahu, saa Ilaahay wax ugu aqbalaa waaye. Sheekh Shariif guryo Islaam ma haysto. Adduunyadan waa la kala dembi badan yahay, dalka dembi baa ka dhacay. Walaalkay hadda Saadiq waxa waaye oo kale Qur'aan la saaray ma aqbal maysay ila tahay, Allahu aclam. Macnaa raggii dhallinyarada ahaayo arrimihii fuxshiga ahaa ka geystay buu ku jiray Xamarweyne wixii ka dhacay. Hadda anaka ma sheeg sheegayna, ummaddana way ogtahay wixii ka dhacay Xamarweyne. Waxbaa ka dhacay ilaa iyo dekadii iyo meelahan, waxbaa ka dhacay. Shacabkii meesha iyadaa ku noolaa waxbay og yihiin, maalin walba iisoo dacwoodaan. Hooyihii gabadheedii waxbaa jiro, waxbaa dhacay. Wixii dhacayna wax haddaan dib ugu laabanayn ma ahan. Laakiin ciddu yani waxa waaye kulligeeda saas ma wada ahane. Waxaa maanta sidaa noqonayo waa waxaa noocaas oo kalaa waay. Idinkaa fahmi karo, sii dhammaystiran karo wixii meesha ka dhacay. Dadka noocaasa waay ninkan, ma garat? Aflagaadani igama ahan. Hadduu Ilaahay kuu soo yahay maanaa aflagaada, wallaahi waa runtiin. Goodax Barhawaado Qur-aan ha saarto, ayagay u taallaa. Hadday Qur-aan saaran lahaayeen, haddii kaleba ayagay u taallaa. Marka ha runtiina Cabdullaahi 30 jir 30 milyan haysto oo kale iyo qaabkee Qur-aan loo saaraya? Qur-aankaas see Ilaahay u aqbala? Fa annaa yustajaabu lahu, xadiiska meesha yaallo. Dadku waa la kala fiican yahay. Dadkan beeshaan Mudulood waa beel ahludiin ah. Sheekh Shariif qoys weliba culimo ah, toddoba faac culimo ayuu ka dhashay. Waa dad culimo ah, waa dad xalaal miirad ah xaqiiqiyan. Taada kale ummaddu way og tahay maantayto, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Cid walba hogaamiye kooxeed bay lahaan jirtay. Hogaamiye kooxeed oo Sheekh Shariif ka soo jeeda, Sheekh Shariif wuxuu ahaa hogaamiye kooxeedkii ugu horeeyo duulaan qaado, Midowga Maxaakiim magac la yihahdo duulaan ku qaado ahaa. Hogaamiye ugu horreeya beeshan ka dhasho oo duulaan qaado, dhul aan asaga shaqo kulahan ku duulo ahaa. Markii dambena sheekhu markay ka daba timidna Waaba tii aan isla aragnay waayo, waa ninkii isa soo dhiibay oo Condoleezza Rice naagta la dhihi jiray iyo Jendayi Frazer u tagay oo yani apologize siiyey oo salaamay oo galbiyeen oo hotel yani Safari Park la geeyey oo culimadii wax walba. Yani waxa waaye wixii la maray waa laisla ogyahay. Share garee barnaamij, arrintu waa xasaasi. Aan usoo laabto Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe halay hadlayaan u jeeday. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay dad la soo qasbay ayaa xalay madaxtooyadii oo aan raalli aanan ka ahayn. Waxaan meesha ugu jeeday oo hadda aan salaamaya walaashay qaaliga ah, salaan iga gaarsiiya, Sahre Dable, Sahre Ibraahim Dable, oo xildhibaanada Puntland, qoladan Axmed Madoobe, meesha xildhibaanada waktigooda dhammaaday ee Axmed Madoobe ee waktigan xaadirkaa xalay ay intii lasoo qasbay warbixin loo jeedinayay waxaanaan jirin lagu akrinayay. Baan rabaa inaan salaan kal ilaab aan gaarsiiyo. Zahroy, gabar mutaclimid baa tahay. Xalay adaan kaaga jeeday dadkii lasoo qasbay oo meesha ayadaa fadhiyey oo wallaahi qalbi xanuun baan dareemay, adoo gabar mutacalimid ah, wax bartay, inaad oday argagixiso ah, qarandiid ah, shisheeye kalkaal ah oo dabadhilif ah maantaad daba istaagto, adigood og tahay maamulkii Azaniya xildhibaanadoodii anig iyo adiga ansixinay oon qori jirnay oo dadkii register garayn jiray aan ahayn, maamulkii asaga ahaana daaqadda ka baxay. Maantayto yani muxuu aha argagixisa inaad u gacan gashaan, aad iyo aad baan ugu xumahay. Siciidani ah uu ballansan yahay, ismidii way diideen inay u imaadaan. Ismidii reer Puntland way diideen inay salaan hataa ay ugu imaadaan, way diideen. Aan u soo laabta marka kulankii maanta madaxweynaha ugu yeeray beesha caalamku. Share garay barnaamijka beesha caalamku. Okay, dhammaantiina share garay. Maalmahan waxaa la soo maray marxalado aad iyo aad u kala duwan dadka Soomaaliyeed. Maalmahan aan soo gebagabay, Saadiq John waxaa ku maqan Cabdi Qiibdiid. Cabdi Qiibdiid hadduu ka keeno isagoo nool uu keeno, cafis loo raadiyo, magaaladiisii nabad ugu noolaado, asagoo shaksi ah Saadiq John oo aan ciidan ahayn oo aan dable ahayn oo shacabka Soomaaliyeed uu ka mid yahay, Xamar nabad ugu noolaado, waa tii la rabay. Ma garan haddii uu noqon waayo, haddii uu ka soo diido, haddii ka soo diido, sababtoo ballantii Qoorqoor la galay wuu ugu baxay. Qoorqoor baa ballan la galay, abbay dhukow dhuustaya koytay dhati i geli orgigii riyaha habe maalintiina uu leeyahay garkeyga ku daag jirinkey, garkey ka daag, jirinkey ka daag uu ku hayo. Habeen markii la gaarana riyaha soo dhexgalo, dhuustaya koytay dhati i geli. Saadiq suuragal uma ahan inuu yacni carruurtan yar yar ee ciyaalow ama reer Xaaji Saleebaanow dhuustaya koytay dhati i geli, yacni wax suurtoobaayo haba yaraatee ma ahan. Ya wixii Axmed Madoobe ka hadlay waa waxaa muhiim ah Cibaaduraxmaan inaan soo qabto walaalkay qaaliga Cibaaduraxmaan, ahna siyaasi sare, Corneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo Jubbooyinka ka soo jeedo, inaan soo qabto falanqeyntan oo igala qeyb qaato. Kama maarmo wixii xalay asagaa isha ku haya Axmed Madoobe uu akhriyey, naxligii ummaddii ku shubay, insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum walaalkay.
Waalaikum salaam waraxmatullahi, gudoomiye.
Afur baa kuu soo dhow. Aad baan ugu xumahay. Axmed Madoobe arrintii xalay kulankiisi wax ma nooga taaban kartaa? Live aan ku jiraa, 1200 qof baa ku daawanaysa Soomaaliyeed.
Gudoomiye Ismaaciilow, Axmed Madoobe wixii uu shalay ku hadlay ama hadde Facebooka lasoo dhigay, wixii sida gaarka uga hadlayna waa la soconaa. Dadkii isaga beeshiisa ahaa ee meesha joogay, intii muqawadiintiisa ahayd buu u yeeray. Wax nuxurlo oo hadda yacnaha dalka ama dalka ama dadka uu danana kamuusan hadlin. Qaybna wuu ka caraatamay oo yacnaha madaxweynaha dalka ayuu ku caayay, qaybna wuu ku calaacalay, qaybna wuu ku faantamay. Intaa un bay ahayd, wax nuxuroo kale ma lahayn. Dhaqankii lagu yaqaanay ee toban wajiiranimada ahayd unbuuna ku dhaqmay. Nin Khaalid la yidhaaho oo dadka meesha ku layn jirayna wuu ka qaaday xilkii, wuu ka qaaday. Intaasaan yaan arkayay niman badan buu
Dadka laakiin asaga hoos ahaan muu sheegay, dadka hoos ahaan muu sheegay inuu xirnaayo oo 45 beri meesha ku xirnaa? Misuu qarsaday? 45 beri inuu xirnaa ma sheegay, misuu qariyey?
Maya.
Ma sheegin 45 beri, anu middaa kolley kama dhegaysan, laakiin warka la ii sheegay, rabshadan yar oo intay hadda Muqdisho joogeen isagii Deni ay maleegayeen oo ninkan Saadaq John la yidhaaho oo ay iibsanayeen barnaamijkiisii, raggan la shaqaynayay aad ugu faantameen. Marka insha Allahu kariim, kolley Denina waa laga weydiiyey, waad maqlaysay hubkii xageed geysay markii ay baarlamaankiisa weydiiyeen, waad dhegaysanaysay. Marka barnaamijka Muqdisho hadda ka jira ee khalkhalgelinta ee loogu talagalay in amniga iyo deganaanshaha iyo horumarka ka jira lagu khalkhalgeliyo oo dowladuhu ay dabada ka riixayaan, James Swan iyo ragay ka mid yihiin iyo Emirates iyo barnaamijkaasoo aad ugu tiiganayay madaxweynahana, yacnaha shakhsiyadiisa waa faragelinayay. Waa uu dhaqankii uu lahaa dee, wax kaloo isbeddela male. Ninku waa ninkii maa naama rajulu ilaa ayqada nafsuhu baa layidhi. Axmed Madoobe waa Axmed Madoobe. Marka intaa un baan arkaya, walaalaniga.
Allah yacizak, Allah yacizak, corneel, corneelka aad iyo aad u mahadsan yahay. Okay, aan gudagala marka ay beesha caalamka, beeshii lixasaaka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed isagaa u yeeray, weliba si emergency a loogu yeeray, aanan kala har lahayn inay ku soo xaadiraan Afisyooni. Sababta loogu yeeray ayaa waxaa ah, maalmahan waxay lugaha kula jireen arrimaha internalka ah ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii. Waxaa hadalhayn fara badan ka taagneed: see baarlamaan u kordhin karaa muddo, see Soomaali doorasho qof iyo cod u aadi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, doorasho qof iyo cod Soomaali see u aadi kartaa, dalka inuu xur yahay, inuusan xur ahayn. Number 1, Soomaaliya inay xur tahay iyo inaysan xur ahayn, inay arrimaheeda gudaha ayada leedahay, inaysan ayada lahayn, jawaabteediibaa meesha ayadaa maanta in la weydiiyo beesha caalamka loo aaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maantayto seminaar buu u qabtay safiiradii beesha caalamka. Safiirada beesha caalamku seminaar baa maanta loo qabtay, qoraal dheer loo diyaariyey baa loo akhrinayay. Waxaa loo sheegay Soomaali inay dal xur ay tahay. Waxaa lagu wargeliyey inaysan doorashadeedii qof bini aadam aysan soo fargelin karin, safiir soo fargelin karin. Wuxuu u sheegay uguna digay cid allaale ciddii wixii hadda ka dambeeyo, maanta oon is aragnay, maanta oo aan is hor fadhino, maanta oo taariikhda 17-kii Abriil ay tahay, anaa idiin yeedhay, anaa idiin marti qaaday, waxaan idinkugu yeedhay Soomaali arrimaheeda internalka ah faraha aad kula jirtaan dowladihiini iyo annaka waan simannahay, dowlad madax bannaan baan nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed asigoo kalsooni buuxdu ka qabo shacabka Soomaaliyeed ayuu maanta wuxuu maanta wajahay arrin aanan qof ku dhacaysan lahayn oo aanan horay wixii u dhacay waa wada ogsoonnahay. Shacabka Soomaaliyeed way og yihiin. Hadda ka hor waxaa dhacday, tusaale ha idinku filnaato, sawirkan idiin muuqdo waa John Kerry waay, madaxweynihii hore ee hadduu Ilaahay kuu ron yahay Maraykanka, oo ahaa wakiilkii hadda ka hor Xasan Qoslaaye. Odarta sooma? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Calankii Maraykanka ayaa hoosta loo dhigay. Horta su-aashaan isweydiinayna ayaa waxay tahay, Soomaaliyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ilaahan idinku dhaarshee, karaamadii Soomaalinimo ma soo celiyey mase wuu dayacay? Halkan calanka Maraykanka lagu taagi jiray, noo calan Soomaaliya, waad ila aragtaan soomaa? Ila daawada, calankaas waa kii Maraykanka, waa John Kerry waay, eeraboorka magaalada Muqdisho waay. Fartii baa saas loogu taagaya. Weli Cabdiweli Gaasa la canaananaya, far baa lagu Cabdiweli Gaas canaan xun baa la canaanaya oo laleeyahay, wari adigu citizen waxaad ahayd, Maraykan baad ahayd, nin citizen ah, arrimaha Maraykanka danihiisii oo maantayto inuu u hoggaansamo la rabaad ahayd baa layidhi. Maalinkaas taariikh madow bay ahayd, taariikhda noocana la soo maray. Ma garad? Waa ka waa John Kerry waay. John Kerry halkaas yacni caruur yar yar oo asaga dhalay, sidii wuxuuba ka bartay actionka, wuxuu ka soo qaatay Gabre. Maxaa yeelay Gabre ayaa farta saas ugu taagi jiray Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, shirka maantana sidaasuu u dhacay. Halkaas calankii Soomaaliyeed baa taagan, calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa taagan. Miiska waxaa ku goglan calanka Soomaaliyeed, astaantii Soomaaliyeed baa miiskaas dheer oo dhex yaallo cadowga Soomaaliyeed kor fadhiyaan. Waxaa ku goglan astaantii calanka Soomaaliyeed cirka u ekayd ayaa halkaas laga dhex arkaya. Waad u wada jeedaan. Waa sharaftii, waa karaamadii, waa cizigii, waa horumarkii, waa soomaalinimadii, waa qarankii oo kor aaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beel caalam oo digniin dhegaha loogu shubay, digniin dhegaha loogu shubay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Mahad Salaad sidaasuu rabaa, sida tan hadda aad aragtaan ayuu rabaa. Laakiin waxaa la yaab leh, xalay waxaan arkay baabuurtiisaa Degjoon watay, labadii oo dhowrkii gaari oo qaranka lahaa mid ka mid ah ragga xalay tagay oo derbiga gurigiis tagay raggaan ay ahaayeen oo laga soo qabtay. Waa weli ay ka dhacday. Waa kuwan, annaka waxba ma qarinayno. Waad aragtaan sooma? Soo ma jeedin? Ya raggan ayaa xalay waxay damceen inay jaraanjare iska dhigtaan, ay fuulaan derbiga gurigan oo ay ugu daataan gudaha, ay ugu galaan Saadiq John oo jiifo qolkiisa jiifa ku jiro in loo galo ayay dhacday. Tii ayada ahayd baa xalay horta sawirada maanaa hadday soo dhacayaan. Sababta hadda aan usoo dhexgelinaya waxay tahay waa wixii de waa iska soo daba dhacayaan. Ummaddii qarannimada Soomaaliyeed jecleed oo tiimkii Gurmud Qaran ayaa dunida daafeed meel walba ay joogaan soo daadinayo. Waxaa jiro, Soomaaliyey, waxaan rabaa maanta inaan baaq u diro dadka ku nool waddanka Canada. Dadka ku nool waddanka Canada waxaan rabaa, shacab weynihii Canada, maalin walba cadow baa meel ka soo baxo, cadowgu maalin meel buu ka soo baxo. Gabar baa jirto oo la yidhaahdo oo cadaawadnimadeedii muujisay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Saadiq John ay la dhalatay baa jirto la yidhaahdo, waxayna hogaamisaa urur la yidhaahdo Lead Now NGO la yidhaahdo, Lead Now, Lead Now NGO la magac baxay. NGO-gaas bay gabadhaas waxay ka tahay, hadduu Ilahay, representative ay ka tahay. Gabadhaas Hodan Cali baa la yidhaahdaa. Waxaana soo dhignay Gurmud Qaran baan soo dhignay. Waxay qortay 15 saacadood ka hor, waxayna mas-uul ka tahay baa layidhi, ay ka shaqaysaa gobolka Banaadir ayay jaga ka haysaa. Ma guddoomiynima, ma agaasima, ma xogheenba, ma garan karo. Shacabka ayagaa laga rabaa. Hodan Cali baa la yidhaahdaa. The role of responsibility of the bloodshed in Mogadishu henceforth will solely rest on the shoulders of Mohamed Abdullahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxay ku tilmaantay dhiiga daato, dhiigaga daadanayo adaa ka mas-uula. Waa gabar xil ka hayso gobolka Banaadir. Waxaan baaqu dirayaa maarka muxuu ahaa guddoomiyaha amniga iyo arrimaha bulshada gobolka Banaadir, walaalkeenii Cali Yare. Cali Jeeb ku jire ma diidina jeeb ku jirnimadii. Cali wuu ogol yahay, waa wax lagu faano waay, waa nabadoon Soomaaliyeed waay Cali Jeeb ku jire. Waxaan leeyahay waajibaadkaaga dastuuriga ka gudo. Gabadhaas waxay soo qortay: "You have lost the confidence and the mandate of to govern." Hanjabaha xoog iyo afdub Soomaali way ka gudubtay bay tiri. Gabadha sawirkeeda sidaasu u yaallaa. Uunka Ilaahay la yaab ma lahan, qof sidaan Ilaahay u uumay waay. Muuqalkeedii waa kan. Waxaa waay waa geeriyaamo waay. Ilaahay naguma dembiye, waa soomanahay, waa geeriyaamadan waay. Tan waad artan sooma? Waa middaanoo gobolkii ka shaqayso ayaa maantayto inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aflagaadayso ayadoo madax gabdheed ah. Laakiin dowladdeeniiba waxay noqotay dimuqraadinimadii bay ayadana ku sifowday dowladda Soomaaliyeed in la ay ogolaatay. Aad baan ugu xumay taas ayada. Dal markii dadkiisii akhlaaq aanan lahayn, dal markii wax akhlaaqda ku lumay ku nool, dal markii wax yani muxuu ahaa ii sheeg adiga tarbiyatul awlaad wanaagsan aan la soo marsinin markay ku nool yihiin, dal markii dad xaaranta ku badatay oo tiih ku dhacay ay ku nool yihiin, xaqiiqdii dimuqraadiyadda heerkaas in la gaarsiiye ma ahan. Dimuqraadiyaddu inay heerkaas gaarto ma ahan. Dowladda arrintaas ayada ah waxaan leeyahay buuggan dimuqraadiyadda hanoo dambeeyo. Maxaa yeelay Al-Shabaab dimuqraadiyadda shaqo kuma lahan. Waxaan saan u qayliyo waa Al-Shabaab waay. Waxaa saan u dhaqmo Dhaqanka noocan waxaa leh waa Al-Shabaab waay. Soomaalina ogaata loo baahanya. Waxaa dhaqankan leh waa cadowgii ummaddii Soomaaliyeed waay. Waan ognahay annaga, ma garta, waan ognahay. Waxaa sidaas oo kale u dhaqmo waa wixii ku dhashay burburkan gudihiisii. Waa waxaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay aabbayaashooda dhintay aakhare odayaashii meelay ku sugan yihiin ma ogo, laakiin odayaasha hadday u soo warrami lahaayeen, "Wiilkaygiyow, waxaan kugu soo koriyey, carruurtaad ha ku korinin," bay dhihi lahaayeen. Xaqiiqdii, ilaa odayga wixii ku jira Ilaahay baa naga ogay, laakiin wixii ku dhacay, ilaa wixii loo filayo, wixii horay u dhacay, wixii taariikhda la soo maray, wax badan baa ummaddan ay markhaati ay ka tahay oo annakana aan ognahay. Waxaan leeyahay marka gabadhan 24 saac gudahoodii, waana reer Canada waay, Hodan Cali baa la yidhaahdaa, Canaday ka timid, Muqdishay joogtaa. Waa naagtii dabaaldegtay waay markii la yidhi baarlamaan baa la hor istaagay. Fidnida maalinkaasay soo bilowday. Beentii Saadiq John akhriyey, beentii Saadiq John u akhriyey ayay ku indha furatay. Dadku riyay ku jiraan, ummaddu way riyoonaysaa, laakiin marjaca beesha Habargidir, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, intuu nool yahay Habargidir dhib ma keenayso, sababtoo ah taariikh buu u hayaa. Waa taariikhda nool waaye, taariikhda nool maantayto beesha Habargidir ay leedahay. Waxaan ciyaal suuqintan Mahad Salaad iyo ciyaalkan yararka iska daa iyo Odowaa iyo caruurtan, waxaa waye Sheekh Shariif baa soo adeejiyey gadaashood. Sheekh Shariif waa loo dabamaray, Qur-aan baa la saaray. Sheekh Shariif qarannimadii Soomaaliyeed aniga qabiil kuma doorsinayo buu yidhi, wuu toobad keenay, mana ogo ya ma garad, mana ogo, maba la socdaba, waxba lama socdo. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo Sheekh Shariif mowqifkiisii balaaya ku habsatay, waa bedelmay. Abgaal Ismaan xumaan iskuma raaco, gaar ahaan beesha Mudulood, madaxdii qarankan ummaddan Soomaaliyeed marar badan loo qaldamay. Ilaa hadda markaad fiiriso Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Allaan kugu dhaarshay, yaa baratokool madaxweynenimo leh? Ilaahayaan kugu dhaarshe, yaa baratokool iyo sidiis kale ha caroodo, ha iska hanaaqo sheekh. Waxaa waaye caradan waxaa waaye waa argagixisanimadii iyo wixii buu soo tabanaya, waxyaabo badan buu dib u soo xasuusanaya, dhiig fara badan baa ku maqan, caruurtii yaryaraa oo Idaala lagu laayay iyo waxyaabo badan baa odaygu ku maqan. Laakiin markaad fiiriso baratokoolaad ahaan la yidhahdo, Allaan idinku dhaari, Soomaaliya yaa madaxweyne u eg labadoodii? Isagoo kumeel gaar ah wuu dhaama sooma Xasan. Dhooqada wiilkeygiyow, dhooqada, dhooqada, Farxaanow, dhooqada, dhooqada ha gelin, Farxaanow, dhooqada, dhooqada buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi Shariifa ka nidaam wanaagsan. Shariif waa nin baratokoolaata ah, waa nin baratokoolaat ah waay, waa madaxweyne u eg yahay, heybad madaxweynuu leeyahay, nin karaamo badan waay. Laakiin waxaan wax lala yaabo waay, waa ninkii arrimaha arrimo ganacsi uga hadlay waay, inuu yacni muxuu ahaa adduunyo ilbaxnimadiisiiba ay tahay enjowisti inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaga cad shirkii hadda ka hor yani muxuu aha uu ku qabtay Jigjiga. Sheekh Shariif Jigjiga waa diiday inuu tago, waa lagu diiyey wax walba, gabro waa isku daya, waa ka diiday, ma jirta buu yidhi. Waqtigii Cabdilay wuu joogay Sheekh Shariif, Cabdilay wuu yasi jiray, Cabdilay Sheekh Shariif wuu yasi jiray. Waryaa, ani ad isku dhigmanihin buu dhihi jiray. Dadnimaduu ka xigay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa oday Soomaaliyeed waay, ya waa oday Soomaaliyeed waay. Maxaa yeelay Sheekh Shariif xalay Qur'aankii la saaray looguma dambaynin, sababtoo xalaal buu ku soo koray, xaaran muusan cunin, nin qiimo badan buu ahaa. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha ciseeyo. Beesha Habargidirna xumaa inay isku raacdo waa diiday. Dowladnimay rabtaa, dowladnimo ayay rabtaa, qarannimay rabtaa. Wiilishaan oo wada garaadooyinku ku taxan waxay u dhasheen beeshanay u dhasheen, beeshaan ayay u dhasheen. Wiilishan wada sarsardiiqyada ah, garaadooyinkan ku taxan, hal ninoo fallaaga noqday beesha iskuma raacayso. Fallaagadii waxaa la go'ay ciyaal Facebook iyo Mahad Salaad ayaa lagu ogyahay. Haddana Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, xafidahu llah, xafidahu llah.
Ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u diray. Waa marjac beesha waay. Saacaddan hadda la taagan yahay. Marka Saadiq John asagoo shacab ah oo hadduu Ilaahay kuroyn dhalay, odayaasha Soomaaliyeed uu ka mid yahay, wuu soo halgamay, wuu soo dadaalay, qaranka wuu la shaqeeyey, waa wanaagsan yahay. Waxaan leenahay, adeerow, ilmahaaga korso adoo shacab ah, adoo shacab ah. Inaad deenbaxdidna waa muhiim, Saadiqow, inaad deenbaxdid waa laga maarmaan waay. Waxaa kaloon arkayay wiilal oo wiil Soomaaliyeed oo hadda kahor lacag dhacay oo la leeyahay oo intaasoo malyan oo forex ka dhacay la sheegayo. Waraysigiisa waad dhegeysateen. Yah, Saadiq John baa i dhacay buu yidhi. Wiilkaas asaga naftarkiisa inuu cadaalad helo waa laga maarmaan waay. Wixii dembi ah dowladda waxay kaa cafinaysaa oo ay ayada waajibaadkeedii ah inay kaa cafiso qarandumisnimadii iyo khiyaanadii qarankaad ku dhaqaaqday. Dowladda Soomaaliya way kaa cafinaysaa, inay kaa cafiso diyaaray u tahay. Anaan taas ku xaqiijinaya. Walwal iyo walbahaar ha isgelinin. Kuwa maanta ku leh "Saadiq Johnow, noo dagaalan, xabad rid", Axmed Madooba wuxuu isku hadlaynayaa adiga xabaddaa riddo lagugu dili lahaa. Adiga waa lagu dilaya markaad dhimato ka baadi. Maxaa dhacaya? Waa lagu tacsiyeynaa, Facebookyada lagu camirinaa, YouTubeda la soo gelinaa. Generaal Galaal, Allah u naxariistay, halkii maroo la dilay meeqa beriba beenta socotay. Mar Indhacadda been shitay oo asagii lasoo badbaadiyey oo been meel la istaagay qayaxan, waad og tahay. Intaas waa udan. Marka aniga waxayba ila tahay qorshahan Facebookley iyo YouTubeleyda ay wataan ayaa wuxuu yahay in maalinba qof la dul saarnaado oo hadduu Ilaahay kuuro ilmihii biilkoodiiba dhiiggaas inuu galay ay raalli ka yihiin. Buunbuunintan iyo hayeysiintan miskiinkan xalay lafihiis la cararay, mooto bajaaj intuu raacay, abbay dhukow dhuustaya koytay dhati iyo geli shiirkolo ku cararay ayaa waxaan u malaynayaa lafihiisii baa rabaa in la dubto dhowr beri. Qaab maxay dhaheen? Generaal, Allah u naxariistay Galaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay Generaal Galaal, Allah ha u naxariisto, ayaa wuxuu yidhi Generaal Galaal wuxuu yidhi, Generaal Galaal ayaa wuxuu yidhi, isug, mid baan baloogayaa hadduu Ilaahay idmo, mid baan baloogayaa, share garey, mid baan rabaa inaan baloogo dib dambe uusan Gurmud Qaran iyo asiga isu arkin. Stupid ah, ey ah, astafurlah alcadiim. Indhaha kilaa ka fiirsado. Waxaan rabaa generaalkii, Ilaahay ha u naxariisto, nin qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, oday Soomaaliyeed buu ahaa. Janatu Fardows Allah ka waraabiyo. Ani asaga weliba aad baan isu haruufnayo. Shirkii hadda ka hor oo bishii January uu ku qaban jiray 5-teedii magaalada Muqdisho, uu dhihi jiray Soomaaliya Hawiya ugu badan oo inta kale ma arkin muxuu ahaa uu dhihi jiray, baan xoogoo yar isku yara qalbi gaarnay. Haddana waxba uma haystiye, waan cafiyey generaalku, adeerkay waaye, aabahay waaye, oday Soomaaliyeed waaye. Arrintaas ayada aad baan u cambaareeyey, waana ka hadlay. Marka generaalku ayaa meeshii markii lasoo galay, nimankii argagixisadu ay soo galeen oo ay ummaddii baabi'iyeen, gudaha generaalka ay ugu tageen ee ay khaarijiyeen, ayaa Indhacadda banaanka intuu soo istaagay wuxuu yidhi generaalku dowladdaa dishay buu yidhi, maxaa yeelay Shabaab waa iska celinay buu yidhi. Asiga iyo dee indha yani lasoo badbaadiyey oo dhabarka wiilka yani muxuu aha Haramo Cad dhabarkiis lagu soo qaaday. Walle bile ciidankan wax badan waa lagu abaaldiray ciidankan Soomaaliyeed. Inaa lillahi wa inaa. Ciidamadeena iska dulqaata, iska samra. Cabdullaahigii 30 malyan, 30 malyan oo 30 malyan, 30 jir 30 malyan haysto, dhabarkii inaad kusoo badbaadiseen wuxuu idinku abaalgudiyey waad aragteen ee sabra. Indhacadihii lasoo badbaaday ee wuxuu leeyahay generaalka dowladdaa dishay buu yidhi. Been intaan gaarto. Taada kale waxay ku leeyihiin generaalkii baa dagaalamay. Miskiin buu ahaa. Muxuu dagaalama generaalka? Waayeel buu ahaa, habeen bay ahayd waktigii waxaana ay dhaceen, lafihiisiibaa meesha ku burburay. Allah u naxariisto. Ya marka yani waxaa lagu leeyahay yani Saadiq John baa baxay, Saadiq John baa, Saadiq John baa, Saadiq John orgigan aniga idin sheegay waay. Abbay dhukow dhuustaya koytay dhati i gili ayuu meesha ku baxay. Wiilashan yar yar aad aragtaan ayuu ku cararay. Wiilashan ayagana lugahay ka faliyihin, gacmahay ka faliyin yihiin. Waa jifidiisa hoose waay. Sawirka ayagaa iska qaaday, sawirka ayagaa iska qaaday. Wiilashan actionkii iyo qaabkii meesha Inay u galaan trainingii ka hor ay sameeyeen. Waa kan dhowrkan wiil oo hadduu Ilaahay ku roon yahay 43 miya ayay ahaayeen. Shalay waxaa la ogaaday xaafadii, ilaan dowladdan dowlad ayadan waxaa waye nabadii nolol meel looga baxsada ma lahan. Waxaaba laga yaabaa gabadha Saadiq qabo inay nabadii nolol ay tahay. Shakigaas naftarkiis waa jiraa, yani inuu dilin waan ka cabsi qabaa. Ilaahay ha badbaadiy gabadhaas. Gabadha Saadiq qabo dariskeedii miya ayaa waxay soo ogaadeen ninkaanu amaamad wato masaajid ka soo baxay, guriga gelaayo ayaa la arkay. Sidii baa ciidankan ay ugu warhaleen. Niminkan waa loo sheegay, niminkan xaqunaas baa ninkan ku maqan. Marka dhallinyaradan xuquuqdoodii ayaa maqan, ma garat? Dhallinyaradan waxyaabaha la isku khilaafayna, lacag ciidan asaga qaabilsanaa ciidankan gobolka Banaadir ayaa waxaa dhacday inuu yidhaahdo lacagtoodii aniga ha la ii soo mariyo, oo taliyihii lacagtii ciidankii lacag gunay ahayd, ma aha lacagta masheerkana ma ahayaa, masheeraadka ma ahan oo caadiga oo rigliga ama lacago kaloo gunooyin baa jiray oo loogu talagalay ciidamada ciidda in looga farxiyo ama maalmaha Ramadaanka oo kale iyo maalmaha yani abaalmarinta waxyaabo badan. Lacagihii ayaga ahaa lagu diray buu ninkii damac ka galay, lacagihii buu dhacay. Taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed annakana ceebaynin buu yidhi, niyo tuugunimo iyo boob meeshaan uma joogtay, Georgia la yidhi. Digniin baa la siiyey, si walba loola hadlay. Waa yani markii dambe uu ku marmarsoonay, yani muxuu yidhi ilaa waa ilaa baarlamaankan. Waxaa la yidhi nimankii Mahad Salaadkii baa wacay oo qolooyinkii baa tashkiiliyey, waxaad samaynaysaa adiga saas dhe baa la yidhi, macnaa maadaama anaka baarlamaankina laga mamnuucin, laga xaaraantinimeeyey, ma garat? Marka rag nabadii nolol ah ama gabdho nabadii nolol ah soo ribood gareeyey, wiilishan baa meeshii lagu arkay. Ninkan daaqad buu ka baxay, mootuu qaatay, abaydhukow dhuustaya kooytay dhati igili buu yidhi. Shiirkal ofishaal caruurtii yaryara reer Xaaji Saleebaan ayuu dhexda ka galay. Reer Xaaji Saleebaan dagaal wuxuu yahay way ogyihiin, wixii lasoo marayna way ogyihiin. Maantana diyaar uma ahan mas-uuli inay u qaadaan Soomaaliya burburkeedii, inay wiilkoodii uu mas-uul uu ka noqdo diyaar umaha. Waa isla hadalnay hogaamiyihii ruuxiga ah, saaxiibkay Nairobi uu joogay, haligu salaamo Abshir, gudoomiyihii beesha reer Xaaji Saleebaan, salaan iga gaarsiiye. Waa nin nabadeed waay, waa nin odi ah. Saaxiibkay maarata Siciid Okey oo kale oo dadka garta gasho ka dhashay, qoladan xeebta degto ilaa iyo dhulkaas degaan oo Bokor laftan la yidhaahdo, oo dad aad iyo aad u nabad jeclo, culamaa udiinka iyo dadka yacni wax bartay oo jaamiciyiinta, maalqabeenka, ciddu halkaasay u badan yihiin. Yacni kulli way diideen, diyaar uma nihid baa la yidhi, adeer waa diidnay, ma garad? Marka insha Allahu tacaala wax badan waxaa laga luminaya dowladdan haddii maanta Farmaajo labadan sano horta waxaan gaari doonaa, labadan sano markay noo dhammaato dalka Soomaaliyeed nabad buu noqonayaa, doorasho xalaal baa dhice. Doorashadaas xalaasha waxaa ku xigo isla xisaabtan baa la diidan yahay. Inay wax ogaato Soomaaliya waa loo baahan yahay. Ogaada nabarka ummadda ku taagan, nabarka daawada loo waayey isla xisaabtan waayo. Nabarkaasna daawo ma lahan, ilaan wixii dowladda wixii ayada dawgeedii ama ayada guud ahaan xuquuqda ayada gaar ku ah way cafin kartaa, laakiin wixii xaqunaas ah, xaqunaas wixii ah dowladdu ma cafin karto, shaqana kuma laha dowladda, shaqo kuma laha. Marka nabarka daawada loo waayey oo loo bogsoon waayey oo laga bogsoon laayahay waa isla xisaabtan. Mahad waxbaa ku maqan. Gabadhii waatan daraskayga waa intay degan tahay, halkan ay degan tahay. Guryihii aabbaheedii lahaabaa la dhistay, sabarloogooyinkii wax walba waa diyaar. Gabadhii Ramadaankan karoonihii baa xayiray, maxkamaddii feelkii waa la geeyey, way diyaarsan yihiin. Xukun baa kusoo socda ilmo yaryar oo Mahad Salaad dhalay, walaalkii dhalay, oo bannaanka loo soo saaraya, dowladda furaha guriga ay ku wareejinayso ayaa soo socota. Gurig lacag badan baa lagu dhisay. Hortaas inaad ku bishaaraystaan baa loo baahan yahay. Hoteelkan weyn Afriig la yidhaahdo oo ku yaalo laamiga agtiisii, waxa waaye waa la ogyahay, federal dowladda Soomaaliyeed baa lahayd, qiibna private, qof private baa iskale dalkii. Marka waxaa waaye guryihii tirada badnaayo Tarbuunka ku yaalay meelo fara badan, laakiin dadku hal arrin welwel shacabku yaysan gelin. Shacabka dowladda markii hantidaas number 1 dowladda Soomaaliyeed maalinkii arrintaas ay usoo jeesanayso waa markii xildhibaanada qof iyo cod doorashada hadda soo socota ay dhacdo, waa la iska saarayaa.
Tarabuunkan waa meeshii ciidanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay ku mari jireen way gaardiska bandhig faneedadii meesha lagu samayn jiray way. Raalli inaad ahaataan, laakiin dhul waa ladin siin insha Allahu tacaala meelaad degtaan. Qarankan Soomaaliyeed marnaba shacabkiisii ma dayici doono. Dhul waa ladin siinaa, shacabkiyaysan si xun wax in lagu raadiyo yaan ladinka dhaadhicin. Xalay ku quusqaato hooyo ayaa xabad ku dhacday oo wiifta ah, hooya dhimatay. Hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah ayaa maskaxadeedii dhulku ku daadatay. Maanta wax is haysta miyaad aragteen? Today is there any people oo dad maantayto maamadaas is haysto meel u taagan? Maamadii waa dhimatay maanta. Mahad Salaad xalay wuu ka tacsiyey, dantiis intaasay ahayd, ma garat? Dhiiggiis wuxuu ku furfurmaa hataa maanaa musqusha ma galaa layidhi ayadoon fidno iyo dhibaato aanan la soo report garaynin. Mahad musqul ma aadaa layidhi, kaadi iyo maarkin wasaq kale maba laha layidhi, maba galan, maba ka imaataaba layidhi dhiiggiisii. Ilan waxaa waaye dhiigga bani aadamka ah. Arrimaha markaad fiiriso caafimaadku waxyaabo maskaxda, yacni maskaxda bini aadamka, maskaxda waay meesha wax walba ay ka imaadaan, ma garat? Yacni waxa waaye maskaxda haddii yacni hormoonkii uu isbeddel uu ku dhaco qofka, yacni waxaa la leeyahay xaar baa ku haya maskaxdii, ad dhehaysa xaar baa ku haya, masquushii gal. Mahad Salaad si kale uu ku xaara haba yaraatay ama masquul ku aado ma lahan ayadoon dhiig daadanaynin oo dhibaato lasoo sheegaynin. Intaas wuxuu difaacayaa gurigaas oo gabadhan deriskayga iska leh ayuu ka dawaqtamaya. Macnaha waa xaqiiq waay. Badankoodii marka kulli waa saas waaye. Masquul ma galaan ayadoon fidno dhicin, masquul ma galaan ayagoon hadduu Ilaahay kuu roon yahay yacni aanan muxuu ahaa fidno iyo dhibaato iyo problem aanan loo sheegin. Shacabku waxaan u xaqiijinayaa wax allaale wixii banaanbax ama xabadaha dhacaya arkayseen, dabaaldeggii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay cod soo dhexgeliyeen bay ahayd. Dadka ordaayay, calamaanta watay, meel walba ordaayay aad u jeedaan, waa Farmaajo ii geeyaydii bay ahayd. Tiibaa waxaa taqayur loo sameeyey, live stream lagu xiray, tiibaa mar walbana laydinku baabi'inaya. Waxaan idiin caddaynaynaa barta keliya warka aad ka qaadataan ha noqdo. Haddaan idin sheegaya warka rasmiga meeshaad ka qaadanaysaan. Soomaaliyey, waad marin habawdeen. Warka rasmiga qaranka waxaad ka qaadataan Radio Muqdisho. Xaqiiqda jirta waxaad ka qaadataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Xaqiiqda jirta waxaad ka qaadataan, Soomaalaay, TV-gii Shabeelle. Meeqa waay? TV-ga qaranka, raadiyaha qaranka, Shabeelle private ah. Kan kale waa Gurmud Qaran iyo Doqbilow, Koblow Faarax, ma garateen, Liibaan, Midnimo Qaran, yaa Suleeqa, Nasra Bashiir. Dadkaas ayaad ka qaadanaysaan warka xaqiiqdiisii ah halkaasaad iyo Villa Somali page. Wax allaale wixii dalka ka jiro meesha ida ah ayaad ka qaadanaysaan. Allaahuma wixii soo haro, walaalyaal. Hadda mid baa jiro aniga walaalkayo Alibaab la yidhaahdo, habeenii maalin, habeenii maalin wuxuu furayaa, wuxuu samaysanayaa Alibaab Twitter cusub buu furtaa habeenii maalin. Qaraabaa nahay, waa nin Digil ah, waa nin u dhashay walaalaha reer Gelade, Geladi ayuu u dhashay. Alibaab wuxuu ku nool yahay waddanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ingiriiska ayuu ku nool yahay. Waa kan waa yel waay. Waxaa wax soo baray dowladdii kacaankii barakaysanaa ee Soomaaliyeed. Jaamacaddii La Fool ayuu ka baxay. Wax allaale wixii asaga bartayna inuu ka faa'iidaysto Ilaahay uma qadarin. Walaalkay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa tusiyey wax kale ma ahane cuqdud iyo qalbi xanuun. Wuxuu soo qoray Twitterka buu hadda soo qoray, wuu soo tuuray already, Twitter uu soo tuuray oo been abuur ah. Wuxuu ii soo dirayaa halkaa nolol kuma hayto wixii Universal ay tiraahdo halkaan igu soo ridaa. Waa kan, waa ka harsan waayey, waa ka hooyan waayey, rafaad adduunya igu haya. Kulankii dowladdii saaka Oo loo madaxdii madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed bedel buu ku sameeyey, madaxweynihii baa Xalana looga yeeray, asagaa dhahay. Khalaas, halkaasuu Twitterka gelinaya qarandumis. Ma garat? Xaaladda noocaas way waxaa dalka ka soo batay, dalka Soomaaliya waxaas ayaa ka soo batay. Wuxuu ii soo diray maamidii waayeelka ahayd, TV-gii mucaaradka Goobjoog la yidhaahdo. Ma garat? Waxaan ayuu soo aruurinaya. Xalay wuxuu ii soo diray already TV-gii Dalsan, odaygan jaahilkan camaamadda wato siduu u hadlaayo oo nin yani camaamadan waa la gadan karaa. Soomaalaay, ila arka, wadaad buu eg yahay, garkii wuu daystay. Markaad fiiriso Sheekh Macalin Cabshir, sheekhii Sheekh Maxamed Macalin Cabshir maa la dhihi jiray oo xalaal miiradka ahay oo Gaalkacyo joogay baad moodaa, ama waxaad moodaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wadaad baad moodaa. Wuxuu ku hadlayna bal ila dhegaysto, ila dhegaysto day.
Bismillaah.
Imaam masaajid waa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa imaam masaajid.
Waxaan rabaa
Cajaa'ibat dunya.
Warka waxaan rabaa inaan ma badinahayo. Saadiq John waa nin Habar Gidira oo Hiraaba. Hadda ka hor baa waxaa dhacday oo hore wax lagu soo gubtay in maanta dib loo raadiyo maahan. Waxaa dhacday 34 dowladood baa waxaa kusoo duuleen Caydiid, ha la soo qabtaa layihi, waana ka diidn. Maanta anagoo Habar Gidira ha la soo qabta Saadiq John. Anugu waxaan rabaa inaan warka soo gaabiyo, odayaasha dhaqanka oo warka sheegsheegayo oo
Odaygan allaan idinku dhaarshay, Caydiid intuu ku dambeeyey bal aan isweydiine. Ma isweydiiyey Caydiid yaa dilay? Allah ha u naxariistay Generaal Maxamed Faarax Caydiid yaa dilay? Intuu ku dambeeyey? Lafiis maxay u dambeeyey? Intuu galay? Ya waa culum uu eg yahay, koofiya ugu jirto, wuu soomayaa, wuu salaadayaa, muuqaal ahaan wadaad baad u malaynaysaa, islaamkii buu eg yahay, waxaasuu ku faanaya. Waa nin weyn waaye, oday waaye, wax u dhiman haba yaraatee mahaduu garab taagan yahay. Halkaas waxaa la soo istaagay, wuxuu yidhi 36 dowladoo soo duushay. Dadka beenta loo sheegayo waxaa ka mid ah ummaddan lagu waabinaayo oo beentan innaa wajadnaa aabbaa'anaa. War Xamar waa joognay. War 36 dowladood waxaan u malaynaya waxay ku qaldayaan dagaalkii Ciraaq iyo Kuweyt bay ku qaldayaan. War anaga ciidamo nabad ilaalinaana loo soo diray, ciidanka la soo diray ordaa shacab soo laayay lama dhihin. Ma garad? Shacabna yuusan dhimanin, waddankan amni ka dhiga ayaa la soo yidhi. Yaa ninkan bambeentan uu akrinaayo, yaa allaan kugu dhaarshay, 36 dowladana loo soo diray, waan iska celinay. Soomaaliyay, waxyaabaha falsafada ah maskaxda ummadda laga buuxiyey oo wasaqda in laga daadiya loo baahan yahay, dadkan in laga dhaqla rabo ayaa waxaa ka mid ah, yacni beentu haddaad daa'imto, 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 markii dambe run bay kula noqonaysaa. Dadkii waxay aaminsan yihiin, qaarkood waxay aaminsan yihiin Maraykan baan iska celinay bay aaminsan. War waxaas waa been, war waxba kama jiraan. Maraykanku Xamar anaa joogay, waxay samaynayeen odigan way raadinayeen, dhuumalaysi buu magaaladii ku joogay, carcarar buu ku jiray, maruu gaaro dameer raaco, maruu yani muxuu ahaa booyid, yani muxuu ahaa biyo waddo uu ku dhex dhuunto, maruu shacabkii soo dhex galo. Adeerow, meesha waa lagu fashilmay, waa lagu ceeboobay. Ma garad? Qaba ciidanka meesha yimid waxay ahaayeen jadwalkii AMISOMtii ama wakhtigan hadda joogto camal bay ku imaan, nabad ilaalin bay ahaayeen. Maadaama nabad ilaalin ay ahaayeen, waa hadda dowladda Soomaaliya qaabkay u dhaqanto way ka'annamaa huwa wakhtigaas oo kale waya. Dowladdii Soomaaliyeed xabad inay ridimo rabto oo shacab ay ku dhacdo, ma garad? Dadka noocaan inay soo afjartay rabtaa, waxaan canaasiirta inay soo afjarto ayay rabtaa. Sidii oo kale hadda Maraykanka dowladdii baan la dagaalamayna lagu leeyahay. Waxaa waaye beentan sal iyo raad aana lahayn oo reer walaalahay ama reer tolkayga iska dhaadhiciyeen oo kale ayaa meeshan taalo. Waa been. Waxaan Maraykan iska dhaafe, haddii Muqdisho in dhulka la dhigo la damco, allaan kugu dhaarshee, haddii sharciga caalamka aan lasaga xishoonaynin, Yaa Muqdisho Maraykan hadduu damo markaas ayada inuu dhulka dhigo, meeqaa daqiiqaday ku qaadanaysaa? Hal maroo sun lagu buufiye dadka oo dhan la wada suuxiyey baa ku filan. Waxaa daliil u AC 130 diyaaradda la dhihi jiray waxay duqaynaysaa qolkan halkan ku yaalay duqaynaysaa. Ilmaha yaryaroo qolkan jiifan ha duqaynin ee kan duqay baa layidhi. War waxaas maa dagaal ba, adeero? Waan isweydiinay odaygan weynoo waayeelka ah, Maraykan baa na soo weeraray ku hayo. Yaa Maraykan yaa balans arag.
Ma aqbalayno, ma aqbalayno, mana aqbali doono. Saadiq John waa nin Habar Gidira, waa nin Habar Gidira. Deegaanka Habar Gidir buu dhex fadhiyaa. Ma la wax la qarinaya caawa ma yaalaan meeshaan, ma yaalaan. Ninkii soo ordaayay iyo ninkii soo joogaya iyo ninkii Haramcad soo diraya asagay u taallaa. Wax la qarinayaa ma yaalaan.
Markuu saan leeyahay waa markii Saadiq John lafihiisa soo badbaadsaday, baabuur shacab soo raacay, abbay dhukow dhuustaya koytay shiirkole igeli yiri waay. Waa xaqiiqaya markii abbay dhukow dhuustaya koytay dhati igili oo ayaga ku dhex orday oo ku dhex dhuuntay waay. Masaajidka meesha ku yaallo hadda dhufeysa lagu qotay dadka la dhahayay, ninkaana imaam ka ah, ninka noocan baa lagu daba tukanayaa. Inuu Ilaahay salaadii aqbalan waa la rabaa. Ya ninka noocaana lagu daba tukanaya. Wa mashrabuhu xaraam, wa malbasahu xaraam, wa qudiya bilxaraam, alqad yani muxuu ahaa qabaa'iliya, waxaasuu ku dhex jira. Magarta waa waxaa noocan oo kale ah ayaa ku jiro. Aafooyinka soo ziyaada aad aragtaan, waxyaabaha laga dhaxlo waa dowlad la'aanta waay. Waxaad maqlaysaan wiil baa hooyadiis dilay, ma maqlino mise anaa dhahoy? Waa qaran la'aanta waay. Wiil baa hooyadiisa dilay ayaa lagu leeyahay. Waad arkaysaa hadda Baydhabo laga xukumay mid oo hooyadiisa dharbaashi ku dhufatay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamadii yani qoorta u caseeyey, wuu dilay. Ma garat? Deegaan ahaan meeluu ku soo jeedo deegaankaas uma dhalanin ninkaas. Inaan hadda sheegana ma rabo. Deegaankaas reer Koonfur Galbeed uma dhalanin ninka hooyadiis dilay ee Baydhabo ku dilay. Haddana inaan sheego ummadda inay uqdud gashay ma rabe, ma rabo inaan sheego, laakiin xadkii baa laga oofin rabaa, waa la toogan hadduu Ilaahay idmo. Hooyadiisu kow ka siiyey. Haye, waxaad maqashaan ilmo yar oo waxaad maqlaysaan oo la faraxumeeyey. Waxaad maqlaysaan wiil la faraxumeeyey. Hadda Puntland ka dhacday, wiilkii yaraayo miskiinka ahaa oo Puntland askarigii qoomuluudka ku sameynaya beri dhaweyd aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrimihiis aan ku jirnay. Waxa noocan oo kale ah waxaa keenayo xaaramtaa keenayso, xaaramtaa keenayso. Waxyaabaha la yaabka la beri dhaweyd nin mas-uula, yani muxuu ahaa, yar dhalinyaro ah ila wadaaga, waxaa ka mid ah Garowa ka dhacday baa layidhi. Gabar iyo wiil isla dhashay baa laisku kari waayey baa layidhi. Ber loo kala celiyo ayaa la waayey. Wiilkii gabadh waa isla dhasheen, waa iskoo isku aabbo, car adig kala celi. Ma garat? Waxyaabaha la yaabka le waaye, aafooyinka oo ummaddan Soomaaliyad haysato waay, waa gabar iyo wiil oo walaalo ah, hal aaba hal hooy wada dhalay oo wax iska raadsanaayo. Dar haddow lifekayga ku jirta oo ninkii soo wacay oo hebel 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 aa la yidhahda, weliba nin oo wasiir ka ahaa waay, Puntlandadan wasiir ka ahaa waay, magaciis waa hilmaamay. Yarkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo xabsiga ka baxsaday ee Soomaaliyeed ee Ugaar Saleebaan u dhashay oo haddeertaan buuraha Caalmadow hadda kor iga soo wici jiray, asagaa sheegaya gabar iyo wiil isla dhashay baa la kari waay. Wiilkii wuu soo baxay, markaas intuu yimid Jarmalkan uu yimid, halkaana lagu khaarijiyey baa layidhi. Jarmalkii gudihiisa kol boqolaa dishay baa layidhi. Dhaqan xumidii gurigoodii buu meelaha lasoo galay baa layidhi. Waddamadan kuwa gaangiisa khaarijiyey baa layidhi. Ma garat? Waxaas wax ka daran baa magaaladii Muqdisho ka dhacay. Intaad xishootaan, adduunyadan ayadaaba gebageba ahee, inta adduunyadan ka dhiman, bal hadduu Ilaahay kuu roonaya si wanaagsan ummaddan ha idinkaga badbaadee. Intaad kale xishootaan, dowladdan Soomaaliyeed Ilaahay baan u hiiliyey, Ilaahay baana u joogo. Dowlad Ilaahay inay socoto ugu talagalay bini aadam ma celin karo, beel caalam ma hor istaagi karto. Qarankan wuu socday. Aakhara seeg iyo adduunye seeg iyo yaysan idinku dhicin. Mahad Salaad waxaan leeyahay, waxaan kuu ballanqaadayaa, waxaan kuu ballanqaadayaa, kulan baa jiro baarlamaanka Soomaaliyeed.
Insha Allah wiiga soo soo Arbacada waxaan ku ballan qaaday inaadan kulankaas ka qayb galaynin. Si toosaan kugu ballan qaadaya, miisaaniyad adduun baa la ansixinaya. Maxaa yeelay baarlamaanku mar labaadna waa ku celinaya, mar saddeed waa ku celinaya. Xafiisyada waa la kala leeyahay. Baarlamaanka waa xafiiskaygi waay oo Soomaali ii dhiibatay, amaane igu awaay. Faraka ciyaar iyo futuka ciyaar kama yeelay hadduu Ilaahay idmo. Taas inaad ku bishaaraysataan waa laga maarmaan waay. Waxaa intaanoo dhan aad la maraysid habeen madow guriga oo rinjigiisii burburay, shiirkol ofishaale, hataa guryihii iskamaysan rinjiyeynin. Guryihii qarankaa iska leh, qarankii bannaanka ha joogo, guryihii qarankii baa dhufeys laga dhiganayaa. Abbay dhukow dhuustee koytay dhati iyo gili, suuragal ma aha, suuragal maaha. Mahadow, stress baa kugu batay. Haddii musqul gelidaadii ay ku xiran tahay inaad xaarto, musqul aad gasho, dhiig Soomaaliyeedoo la daadiyo waa la diiday. Habar Gidirna xildhibaano qiimo badan bay leedahay, xildhibaano qiimo badan ayay leedahay. Hataa xalay waxaa kaa diiday, idinku daadiyey, mahadiyaa ka gaarte qaaqlihii weynaa ee wasiirka ka ahaa ee Fiqi ahaa, xalay wuu idinku daadiyey. Sharaf daradii iyo karaamo daradii maantayto korkiinii ayay kortay shakhsiyaadka meesha tagay. Waxaan u mahad celinaya Ra-iisul Wasaare Roble, aad iyo aad buu mahadsan yahay Nabadoon Roble. Ra-iisul wasaare keli ma dhihi karo, waa indhaha ummadda Soomaaliyeed waaye, khaasatan indhaha hadduu Ilaahay ku roon yahay ciddan waaye. Kheer Allaha siiyo. Iyo hadduu Ilaahay ku roon Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor nin libaaxa waaye, nin odaya waaye. Ballantii uu la galay buu uga bahay, dhaqan saqajaannimo ayuu ku dhaqmay Saadiq John. Tii ayadan xalay wixii sameeyey waa la ogaa. Wiilil baa hoosta ka dhuuntay oo dhalinyaro ah oo 40 ruux ayaa derbiga guriga hal mar kusoo dheheen. Tii baa lagu soo cararay, abaydhuka dhuustay koytay shiirkol igili baa ka dhacday. Insha Allahu tacala go'aamadii maanta la kala gaaray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dowladda Soomaaliyeed iyo cadowga Soomaaliyeed wixii go'aamo la kala gaarayna waa isla wadaagaynaa haddii ma garat. Insha Allahu tacaala waxaan idiin xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa indhihiinii ka qarsada TV-ga Universal la yidhaahdo iyo page-koodii, indhihiina ka qarsada. Been barbaqaan lacag bay qaateen. Tada kale dhibaatada haysata waxay tahay waxaa lagu xumeeyey shirarka dowladda ma tagaan, waa loo diiday Universal. Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto saacadaha soo socda idinkaa maqli doono dhinaca social mediaha. Go'aan baa soo socda, arrin baa soo socoto, baarlamaankan waa la horgeyn doona arrintaas ayada ah. Xubno ayaa la magacaabi rabaa oo loogu talagalay la dagaalanka burcadda social mediaha ee qarandumiska ah ayaa mar dhow lagu dhawaaqi rabaa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Raggaas xubnahaas la magacaabi doono insha Allahu tacaala, xubno idinka aad taqaanaan baad ka dhex heli doontaan. Muxuu ahaa, Ilahay idinkiis, xubno idinka aad taqaanaan oo aad jeceshihiin ayaad ka dhex heli doontaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Taas ayadana waxaa waye social media ayaan leeyahay. Universal wax la yidhaahdo war kama dhegaysan kartaan, warna kama qaadan kartaan. Waa TV ugu beenta badan. Hadduusan isdabaqabanin oo raalagareen uusan bixinin, waxa uu sheegayo waa waxaan xalaal ahayn waaye. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolataan idin leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Insha Allahu tacaala aan galo halka kan hadda. Insha Allahu tacaala wasiirkeenii hadal xigmad badan waa ila dhegeysta.
Waxaa u haysataan inuu maalin kaliya iska dumay. Muxuu u dumay? Yaa dumiyey? Kuwii dalka dumiyey way joogaan. Cadowgii dalka dumiyey, shisheeyaa dalkan dumiyey. Run baan idiin sheegay, dalkan quwado shisheeye ayaa dumiyey. Macno ma leh qofku isticmaalo. Soomaaliya waxaa la arkay inay dhisantay oo ay socotay oo ay meel fog socoto. Dabadeedna waxaa la adeegsaday tab kasta oo shisheeyuhu dalkan ku burburiyo. Waxaan rabaa inaan dhexdhexaad laga noqon shisheeye iyo sokeeye. Dowladnimo inoo soo kacaysa oo quruxdan leh iyo burbur aan garanayno foolxumadiisa iyo qaabdarradiisa iyo qaxoontigiisa aan garanayno. Waxaa is hayaa calan aan kor u hayno, kor u qaad calan.
Iyo dowlad la'aan iyo fawdo. Waxaa is hayaa meel kasta in danjirayaasheenna iyo safiiradeenna iyo saraakiisheennu ka shaqaynayaan iyo dadka inoo jooga dunidu, iyo mar aynaan qof haysan dunida, safaarad iyo qunsuliyad iyo meelaan ku heranno. Waxaa is haya ciidan badeed oo dhismaya iyo baddii laga kalluumaysanaya. Qof kasta oo garaad lihi waa ogyahay, xanuunkeediina waa ogyahay. Maalintii Xamar dagaalku ka dhacay, lug baa waxaan ku tegay Afgooye 30-kaa, misaan haddana 30 kilomitir oo kale soo lugayay, misaan haddana bal yani waxaan xanuunka dhibaatada iyo dowlad la'aantu ay leedahay. Maalintaa maalintii ka horreysana inaan dhakhtar noqdaa baan rabo, jaamacaddaan hela. Duruuftaan rabno inaan bedelnaa waa taa. Waxaan rabnaa inaan carruurteenna mustaqbal u samayno. Waxaan rabnaa qof kasta inuu dowladnimo uu ku faano haysto.
Allah ya cisak, Allah ya cisak, Allah ya cisak, Allah ya cisak. Sidaasna rag bay rabo, sidaan nolosha noocaan ah, noloshaan ragaa rabo, midda noocaan ah, tanaa rag rabo, midaana rag rabo. 15 jir qori haysto, jaad cunayo, sigaar abaayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay gaarigaas dhakada ka saaran, waa kaa waqtigu wax baran lahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay mustaqbal loo samayn lahaa. Yah, kuwaan saqaada mooryaantii ayadaheed maanta wax nool ma laha, ma laha. Nin walbo oo si xun wax ku raadiyo, si xun wax ku raadiyo, waxaa waaye yah. War deg dega: madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif, ayaa iska diiday in dalka Soomaaliya siyaasad loo celiyo qabiil, oo ku hor yimid qolyaha qabiilka dhulka u qotay oo yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh ee aan noqon dad siyaasadda ku dagaalamo ee aan qabiilka ka dagaalamo ee aan qabiilka ka fogaano, in Muqdisho laga dhigo Habargidir, muxuu ahaa, siyaasadda u dagaalamo ee qabiilka ka fogaano Habargidir in Abgaal, in Muqdisho laga dhigo Habargidir iyo Abgaal ayaa cad cagaaran dhigtay wadada. Wadaadka weligaa daacad ayuu ahaa, maasha Allah, Allah ya ciisak. Qad cagaaran in la kala dhigto, Sheekh Shariif usoo gudbi waayo dhinacan iyo dhinacaska la kala xirto, waa caqli xumo waay, caqli xumo waay. Taasna ay ka faa'iido deegaanadan dadkii lahaa oo maantayto xoogga dalka Soomaaliyeed ugu badan, 80%, 95% markii la yidhaahdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nooc walba leh, Soomaali weyn bay ka kooban yihiin. Dad baana u badan, ma garat, dad baana u badan. Dadka ayaga ahna deegaankan ayagaa iska leh, sida taariikhdu ay qortay, caalamkii og yahay, ma garat. Marka waxay jaana siinayaan wax badsasho, wax beel bay leedahayo. Waddankii waxay u wadaan madaxweynaha ku-meelgaarka Soomaaliya in la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ama madaxweynaha ku-meelgaarka Soomaaliya Doctor Ismaaciil Booliyo Muqdisho gudaheed in loogu dhawaaqo. Taas cabsideedii baa i hayso. Midaas ayada inay dhici doonto ayaa meesha ka muuqato. Soomaaliyey, waa iga kaftane, hala kala xishoodo, qarannimada aanu helino. Qabiil waxba ma taro, meel wuu gaari waayey. Hogaami kooxeedyadii meeshay ku dambeeyeen waad og tihiin, idinkana waad is og tihiin wixii idinku dhacay, ma garad. Waa la duulay, magaalooyin baa lagu duulay, wixii laga fa'iiday waad og tihiin. Baydhabo Juun wixii ka dhacay, Juun, bishii Juun wixii Baydhabo ka dhacay waa wax taariikh. Mahad Salaad ma moogo, wuu og yahay. Mahad wuu og yahay. Markuu meesha ka soo laabtay, oday adeerkiisii ah guri lahaan jiray Sheekh Cabdiqani, oday la yidhaahdo, Allah u naxariistay, wasiirkii hore cadaaladda ah, u dhashay beesha Ogaadeen oo ku yaalay madaxtooyada zoonkeedii meeshan waddadan oo Holwadaag ku yaalay, l hindi mahan cagadhig daba dhabarkiisa dambe, guryaha Maxamed Sheekh Cusmaan ku dheganaayeen. Mahad Salaad oday adeerkiisii ah Ayaa haystay. Odaygii kaloo guriga lahaa, Sheekh Xuseen aa la dhihi jiray, abtigiisaa guriga lahaa, asiga Xuseenkaasaa dhisay, Allahu naxariisto. Markii dambe wuu iska dhintay. Gurigii buu ijaar ku degay. Odayga guriga laga ijaara waa guriga, guri adiga aad leedahay ha lagaa ijaaro. Markii lagaa ijaaro ka bacdi, adiga derbigaagii rinjiyeyso. Wixii aabbihii caruurtii xaaraamta meesha ku deganaa, guryaha meelihii ay burburiyaan ama meelihii ay jejebiyaan, inuu shamiindo mariyo. Bishii markii la gaarin ijaar baa laga qaadaa odayga. Dhacdadaas goobjoog baan u ah, xaafad anaa deganaa, rag badan baana markhaati ka ah, waana laisla ogyahay. Odayga gurigaas kelimaha, guri kale oo ashraaf laheyd buu qabsaday, isla meesha ku yaallo. Mahad Salaadoo mooryaantii Baydhabo laga soo buriyey ku jiro, soo cararay oo raggii kabid meelahaas Cabdiqaasim isbaarada u dhigtay ka mid ahaa, ayaa gurigii soo weeraray. Ani waa soomanahay, xaqiiqa waxaan ka hadlayno yaan la dhibsanin. Waxaan aragnay waay waxaan ka hadlayno. Mahad aad buu ii yaqaanaa, wuu i yaqaanaa Mahad aniga, anna waan aqaanaa Mahad. Meesha dagaal buu ku galay, odaygii wiilkiisa weynaa baa lagu dilay. Mahad meesha wuu ka cararay. Isla qolo kale oo kuwii isla gudahooda le waxaa isku leynaya guriga asiga ahaa, isla dhexdoodii wa guriga ashraafta oo meesha ku yaalay. Waxaan leeyahay Mahadow, haddii aad raadinayso marka haddana maalmahan Xamar way dhisantay. Haddii tiyaatarkii inaad foqsatid aad u dhaarsan tahay, tiyaatarkii quruxda badnaa hadda la dhisay, haddaa rabtid gurigii hooyooyinkii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Batuulo Gaballe dhibaatada ay ku martay iyo say ku dayactirtay aan ognahay, iska wax u qabso lagu dhisay. Haddii fiilooyinkan iyo soolaradan aad u dhaarsan tahay, yaa haddaad u arki laadahay ma arkina muxuu ah Stadio Engineer Yariisow, waad arki laadahay dhismihiisii. Haddaad arki laadahay Stadio Muqdisho, hadduu Ilaahay kuu roon isbartiibadii weyneed, haddaad arki laadahay rooggeedii aad u dhaarsantahay inaad fuqsato, taas ayadaa maanta shacabkii Soomaaliyeed baa diideen ilmaha inay banooni ku ciyaaraan, adduunyada inay usoo dalxiis tagto, lagu ciyaaraa la rabaa. Taas anaa kuu xaqiijinaya, taas anaa kuu xaqiijin. Ma garat adeerow gacaliyow, intaad xishootid baarlamaankan sidii lagaaga mamnuucay waay, sidii lagaaga mamnuucay waay. Baarlamaankan kusoo laabasho malihid, ma garat? Baarlamaankan Caliyare baa ku bedeli. Xildhibaankii adiga ku bedeli lahaa wuu diyaarsan yahay, waa Caliyare. Calijaab ku jira ayaa ku bedelaayo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa ku bedelaayo. Waad bedelan tahay, wax badan baad difaacday hantidii, dhulkii, lacagtii ICRC lagu dhisay. Walaalkeeni Xuseen Salaad iyo hadduu Ilaahay kuuroonyay kii kaloo magaciis muxuu ahaa, Cabdisalaad muu ahaa, raggii magaalada Muqdisho hantida ku yeeshay oo ICRC. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd dhul aan qaranka lahayn in la dhista fiicnaan lahayd. Dhulkii qaranka waa la isku xisaabinaa, waa waxaad ka cararaysid waay, waa la isku xisaabinayaa. Qaranka asigaa leh dhulkiisii. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo insha Allahu taala. Ilaahay wuuba naga siin, Ilahay idamkiis wuu naga siin. Waa soomanahay. Qarax iyo qax iyo problem iyo shuddo caasimadda Soomaaliyeed uma rabno. Soomaaliya, Muqdisho maanta sawirkii u dambeeya waa kan oo magaalada Muqdisho xalay liiga soo qaaday, waa kan aan idin tusi. Bal arka, ilaah idinku dhaarshay, arka, arka Muqdisho quruxdeedii, arka Muqdisho nalalkan ka shidan ayaa waxay leeyihiin Xamar nalalkii baan duminaynaa, Xamar baan burburinaynaa, dhulkaan la galaynaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay yah, subxaana caza wajalla. Ilaahow xishoodka naga qaadin, Ilaahow diin la'aan hanaga dhegin, Ilaahow xaaraam jirkeennii, Ilaahow xaaram jirkeennii ha ku yani muxuu ahaa ha gelinin. Subxaana caza wajal. Allah idinku dhaarshee, ila arka caasimadii Soomaaliyeed Muqdisho. Sawir xalay laiga soo qaaday ee sarta dheer oo maxay ahayd meesha la yidhaahdo, ii sheeg, sartii dheereed oo maxay ahayd, sartii Somnet degneed Oo nalka markii hadduu Ilaahay kuray sarihii dhaadheeraa xalay fiiri, day day caasimadda fiiri, New York maahaya, waa Muqdisho. Day, waa sawirkii xalay, Allaan kugu dhaarshay, waa sawirkii xalay Xamar xalay liiga soo qaaday. Day, arag, arag Xamar, Xamar waa tani, arag bal Xamar ila arag, day quruxdeeda arag, nalalkeeda arag, heybadeeda arag, muuqaalkeeda xalay arag, 16-dii bishii xalay habeennimo arag. Xamar saasay og tahay. Xamar waatan, Xamar, Xamar saanay noqotay, Xamar sidaanay noqotay. Xaggee buu u wadaa Mahadna iyo waxaa lamidka ah iyo Saadiq John? Xamarna xaggey say la rabaan? Xamar waxay la rabaan sidaan, sidaanay la rabaan. Laakiin ummadda aqligeedii wuu soo degay, insha Allahu tacaala. Soomaaliya, Soomaaliya aqligeedii wuu soo degay. Soomaaliya waa diiday waxaas. Soomaaliya waa midowday, shacabku waa midowday. Laakiin ma oga miya Mahadow, gadaashaa dhalinyaradu waxbay baratay, ya dadku waxbay barteen. Adigii jaahil meel fadhiyo lacag lagu keenay baa tahay, jaahil lacag lagu keenay ayaa tahay. Yaa dalku yacni dadkii waxbay barteen. Xamar sidaanaad la rabtaa, sidaad la rabto waa sidaan. Xamar asaga sidaanuu rabaa Mahad. Muqdisho waay meeshaad u jeedo. Odayga amaamaddu wato, qoriga lagu hayo, isbaarada qofka u taalaba lagaba yaabo inuu Mahad yahay. Xamar waatan sidaasuu wadaa, wejigaan inay yeelatu rabaa. Laakiin dadku waxbay barteen, maskaxda ummaddu waa la bedelay. Qalan iyo qalin, qalin baa yimid, qalin, qalin baa dadka qalin bay qaateen. Meesha qoriga adi aad ku wadatay wakhtigaagii, jiilka wakhtigaagii nasiib darro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray. Nasiib darro yaa ma garat ayaa u qoray. Waxaan waaninayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo aytamayso, mustaqbalkiina way waxaan badbaadinayno. Qabiilkaagii qaran ma noqdo. Aniga qabiilkaygii waan ka cararay. Aragti shaydaan qofkii rabo Sheekh Shariif ha arko markaan leeyahay, iyo Shariif Sakiin ha arko, anuu ila dhashay, tolkaygii waay, laakiin waxaan ka doortay qarannimo. Arag dhallinyaroy, ila arka. Xalay aan soo qoray maqaalka, xalay aan soo dhigay, Shariif Sakiin buu ku saabsanaa. Qalbigiisii waa kandani waaye. Burburka Xamar buu rabaa, Xamaroo laga qaxuu rabaa, Muqdishooo dhulka gashuu rabaa. Deegaan ahaanna anuu i sheegtaa, xaggaygu ka soo jeedaa. Waad aragtaa soo maa? Waa Shariif Sakiin waay. Hankaaga waa inuu dhaafa reer hebel hankaagii, ma garat? Digniin, aragti shaydaan qofkii rabo Shariif Sakiin ha arko. Fidnada Xamar dhex taalla waa shayddaankan oo wax ka naxo aan jirin. Wuxuu ku qalbi yahay Faroole iyo Faysal Ali Waraabe. Walaalaha Hawiye dhallinyaradoodii waxaan u sheegayaa, waxaan u sheegi kan waa kii soo gubay Koonfur Galbeed, waana ka soo saarnay. Ruun iyo raxan ma lahan, ruun iyo raxan, ruun male, raang male, awowriin iidow raadameeyaa ku dhacday. Waa doodir juurjoog ah. Caqligiina ha shaqeeyo. Shayddaanka Muqdisho gudaheeda ayuu joogaa. Fadlan be attention. Yaan u danaynaya aniga ninka saanaan u galaayo oo qalbiga Faroola leh? Waa nin aniga heeb ahaan, deegaan ahaan, hankaygii baa weynaaday, qarannibaan u gudbay. Macnaha inaan idinka fiicanahay, yaa inaan idinka hanweenahay oo hankayga reer hebel inuu dhaafay, waxaa markhaati kaaga ah odaygaas. Aragti shaydaan qofkii rabo Shariif Sakiin ha arko. Wax dembi iga soo gaaray haba yaraatee ma laha. Maxaa yeelay nin dhiigga ummadda Soomaaliya inuu daato intaasoo lacagood u bixiyo, yah inta lacagood oo bishaan gudaheeda uu bixiyey, laa cadadna walaa xisaaban waa bishaan Ramadaan Shariif Sakiin lacagta uu bixiyey, yah bishii Maars iyo bishaanba abaabulka Xamar uu ku wado oo hub hala soo dejiyo, maleeshiya beeleed ha la qoro, ninka fan ka dhiibo waa ninkan odaygaa waay, waa Shariif Sakiin waay.
Ma garat? Waa fahamtay soo maa? Qarankaagi marka waa inaad sidaas oo kale, aniga oo kale, ama wiilkii shalay halyeyga ahaa oo hadlaayay oo dhallinyarada baaqa uu diraya, sirkaalka ahaa ee ka tirsanaa ciidamada Gorgor ku aftirsanayay, oo Shariif Sakiin intuu soo, Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo wacay tuu ku dhigay, waad ogeydeen, waad aragteen soo ma? Waan isla aragnay kulligeen tuu ku dhigay Tali Nasiib, waad aragtay soo ma? Teleefonkii shalay waad ogeydeen. Tali Nasiib waa wiilkan da'da yar waay, ninkan yar oo la taagan Generaal Dhega Badan, geesigii qaranka Soomaaliyeed oo la taagan waay. Dhalinyarada muxuu ku yidhi?
Abdulsalaam, meesha waxaa baaq ugu dirayaa
Sheergarey, dhegaysta dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhegaysta.
Ay joogaan dhalinyaro, nin kasta ee dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya u dhaarta, wuxuu ku dhaaranaya waa annaga, gaar ahaan dhalinyarada ku jirta ciidamada ee hubaysan ee u dhaarta qarankooda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro.
Waa Gorgor, waxaa hadlaya waa Gorgor.
Qurac iyo qasax wuxuu ku dhaaranaya waa annaga. Markii uu dhaaranaya qaranka Soomaaliya, wuxuu ku dhaaranaya waa annaga. Dhalinyaro, dad fursadoodii kebay ma ahan inay midanadana dhaafiyaan. Saakay waxaan haysanaa waddadii caddayd. Waddadaas cad maxayna faraysaa? Inaan ummadda Soomaaliya si cadaalada aan ugu shaqayno, shaksi kasta oo Soomaaliyana inuu u noqdo dalkiisa iyo dadkiisa daacad, inuusan luqaafayn. Mid kasta oo shaqo loo idmaday waa inuusan qarankiisa qayaamin, waa inuu si sharciga ugu shaqeeyaa. Walaal, waxaad ogaataan, markii uu dhaaranayo carruurtiisii ma aha wuxuu ku dhaaranayo, ay carruurtiisi waxay joogaan midka ugu sokeeyo. Abdulsalaam, meeshan waxaa baaq ugu dirayaa dhalinyaro ku dhaaranay waa annaga. Dhalinyaro, dad fursadoodii kebay ma ahan inay midanadana dhaafiyaan. Saakay waxaan haysanaa waddadii caddayd. Waddadaas cad maxayna faraysaa? Inaan ummadda Soomaaliya si cadaalada aan ugu shaqayno, shaksi kasta oo Soomaaliyana inuu u noqdo dalkiisa iyo dadkiisa daacad, inuusan luqaafayn. Mid kasta oo shaqo loo idmaday waa inuusan qarankiisa qayaamin, waa inuu si sharciga ugu shaqeeyaa. Walaal, waxaad ogaataan, markii uu dhaaranayo carruurtiisii ma aha wuxuu ku dhaaranayo, ay carruurtiisi waxay joogaan midka ugu sokeeyo ilmihiisi waxay joogaan baalka la yidhaahdo waddamada maaragtay Turkiga iyo meelaha kasii xagayso iyo Australia, Aasiya iyo Yurub meelahaas. Walaal, waxaad ogaataan, walaalayaal, waxaad ogaataan, run ninaan sheegin beenaa u laaba. Waxaad ogaataan, qaarkeen waa lasoo teleefon garaynayaa sida looga lumiyo waddada. Yaysan noqonin fursaddaas mid ay ku guulaystaan ee ha noqoto mid ay ku guuldaraystaan. Waayo, saakay Soomaaliya dhibaato uma laabato. Hoog iyo halaag way ka timid, way ka timid, hoog iyo halaag way ka timid. Yaanaan dib u celin dhalinyaro, yaysanna eersanin annaga, yousanna qabanin kitaabkii aan dalka u marnay iyo hantida qaranka ee nagula aaminay maalinka qiyaamaha. Inta u adeegsano sidii naloo idmada si aan ahayn. Walaalayaal, ka digtoonaada, waana mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waanadayda ina wax ku qaadan doontiin. Walaalayaal, waanadayda ina wax ku qaadan doontiin.
Insha Allahu taala way qaadanayaan. Kuwa hadda gadaal ka soo galay baa Shiir Kole.
Mid ka mid ah waddamada dhaca xeebaha Afrika ayaa ku taal.
Waxaa waaye, maxay ahayd, Shiir Kole ayaa weli yani waxay ka qabaan shaki. Shiir Kole hadduu ilahay waan ugu aadinaya. Shiir Kole hataa wuu yidhi shirkaalka asagaa soo weri, Shiir Kole asagaa tagay, waa kan.
Difaacay maxay ahayd dhufaysyada la sheegayo laleeyahay shir kalaa laga qoday? Waxba kama jiraan. Meesha hadda aan taaganahay waa waddo masaajidka ag marto. Wadaduna bacaad ba aad u qabsaday, bacaadkii baa laga qaadayay. Ciidda wadda hadda idiin muuqato meeshaan hadda waa masaajidka, anagu aan kasoo baxay, waa kan hadda idiin muuqdo. Halkan kalena waa dhagxoontii iyo ciiddii iyo bacaadkii laga soo qaaday. Waxyaabaha dadku ay akrinayaan oo laleeyahay difaac ayaa la qotay iyo godad baa la jeexday, waxba kama jiraan. Waxaa warkaa faafinayana waa qurba joog aan dalka joogin iyo magaalada Xamar iyo dad neceb nabadgelyada iyo xasiloonida Xamar oo balaayo ka
Nacas waxaan ugu talagalay midkan commentiska qurunkaa soo qoraa. Shiirkoon askariga hataa ku hayo, Shiirkoo asaga ka taliyo. Shiirkora xalay ilmaha yaryarka waa lagu soo dhex dhuuntay, waana kuu faahfaahiyey.
Saadiq John gurigiis markuu kusoo laabtay xalay, derbiga wiilishana istaagay baa waa idiin sheegay. Markii derbiga inay soo istaageen la ogaaday oo ay nimankan gudaha inay galaan oo jiraanjira iska dhigtaan, gudaha inay ugu dhacaan ay damcayn, ayaa loo sheegay ninkan daaqaduu ka baxay, mooto bajaaj buu raacay, shiir kale ofishaala, saddex gaari oo qaranka leeyahay oo meesha taallo ayuu u cararay. Maleeshiyaad baa meesha ugu xaraysanaa. Asiga wuxuu rabay nabad inuu qolkiis gurigiis ku seexdo, ilmihiis dhex jiifo ayuu rabay, laakiin hurdi iyo hooyad wuu waayey. Cadaab adduunya ku jira. Ilaahayow tan maxaa afkaaga ka keenay? Isagaa taagan, ma garat? Ilaahu tan maxaa afkaaga ka keenay? Wiilishii haramaada ahaa ayaa daba taagan. Waa soo maa? Shiirka ofishaalana nabadaa taallo, wax dhibaato ka dhici karo haba yaraateena ma jirto. Dowladdaana dowladdii loo bootayn jiray ma ahan. Ummaddan Soomaali dowladdaana dhallinyaraa wato, dhalinyaro ayaa wado. Dhallinyarana horay baa lafahoodii loo shitay, way diideen. Ragga dhallinyarada ciidanka ah qofka ugu hooseeya dugsi sare ayuu ka baxay, inta kale waa bach master, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, diploma, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waa rag professionalis ah waaye. Dadkan tahliishii Turkigay soo cabeen, waddanka Turkiga tahliisha qarannimada ayaa la soo siiyey. Waxaana qur-aan soo saaray dhallinyarada aad u jeedaan Asayid Rajab Dayib Ordokhan. Sayid Rajab Dayib Ordokhan ayaa la soo dardaarmay. Qaran wuxuu yahay bay soo arkeen. Abaayo, wa calaykum assalaam. Gabar laandheeraa soo gashay.
Waa ku fiicanahe. Midaan kuu sheega, xalay aniga ma seexan, fiiriya.
Haye.
Waxaan la seexan waayay shiir kaloo fishaalo, wiilal iyo gabar aan eedda u ahaa degan meesha.
Si fiican.
Walaalkayna xaafadda ma joogin oo wuxuu jiraa Afgooye, way fahamsamaa.
Si fiican, sheer gareey.
Xal dhan aan ku yidhi adduunkaa fiirinaya. Mideeda kaleeto waxaa waay Saadiq John hadduu nin raga yahay, nin raga hadduu yahay, inuu ku dhuudhuunto maatada ma aha.
Gabadhan meesha waxaa degan walaalkeedii, carruurtiisii bay joogaan. Shiir kale oo fashaalo ayay warbixin ka dhiibaysaa. Ilmihii dhufeyska laga dhigtay ayay eedu tahay. Ku soco, ku soco.
Waa ilmaha dhufayska laga dhigtay. Eedaan waa ilmaha walaalkay, hooyaday iyo aabbahay dhaleeraa dhalay.
Eebay tacaal, ku soco.
Haa. Marka waxaa waay Saadiq John inuu ka dhigto maatada meesha degan, inuu ka dhigto dhufays ma ahan. Ee nin raga hadduu yahay, waxaa fiican waxaa waaye banaanka inuu istaago, yidhahdo aniga waa falay, waxa layga qaadi karaa layga qaado. Waa hadduu nin raga yahay.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Soomalaay, waad maqlaysaan. Saadiq xalayna wasiirka amniga uu sheegay caruur yar yaroo maata in la dhexgala maahane. Dowladd haddii howlgal u baahan tahay, banaankaa loo istaagay. Dowladday waa kaa soo horjeedaa baa la dhahaa, ma garad?
Waa kaas waxaa
Dowladay mucaaradan kaa ahay, sida Shabaab ay meel u joogaan oo kale, meel duura la tagaa, waa la soo duulaa.
Waa nin raga hadduu yahay, way fahamsama, laakiin uma malay nin raga inuu yahay.
Gabadha hadlayso waxaa waaye aniga ma waa gabar Saleebaana waay. Soomaali saanay wada noqotay.
Weliba Abakar ah u sheeg, Abakar.
Saleebaan waaye, Abakar waaye, eday ka tahay idaa idin sii sheegayso.
Waaye, fiiri, asaga reer Muuse, anna naag Abakar, waxaanay naag Abakar, waa igarateen.
Allahu akbar. Soomaali dowlad bay rabtaa, qaran bay rabtaa, Hindi qarandoon waaye.
Haa.
Meesha Saadiq bile laga raadinayo. Ku soco.
Baa iga sarreeya inaan beenna kuu sheegayn. Xalay waagaa ii baryaan ku irino, waaga aa ii baryay murug.
Abay, meesha marka meesha muu soo dhexgalay? Markuu soo cararay buu meeshu yani dadkii buu dhexgalay.
Dadkii u dhex galay, shacabkii, ilmihii maatada ahaa u dhex galay. Aboo ka war, Ilaah baan kugu dharsha, shan ciyaala oon eedo u hay oo isuma qadee, bal ka waran, oo haba hooyadii lala joogto, odayga lama jooga xataa, ma i fahamta? Markaasaa mid kaloo walaasheena raadinay oo nirnaahabe ilmaha meesha ka bixi, ka waran.
Ilah waana ceebaynan, inna lillahi wa inna
Sabab war ninka rag hadduu yahay, nimankan kaleeta waxaa iigu daran ma iloobay ninka la dhahayo maa salaad. War yuhuud maatiin, naga fura ilbaabka, muu iloobay ya?
Waa gartay, waa gartay. War yahuud maad.
Garata walaalkay.
Si fiican.
Waxay dhaheen maalin dhaweyd, waa la socotaa, waxay dhaheen annaga baarlamaanka dowladdan way dhacday. Xalna waxay dhaheen xildhibaanada baarlamaanka nahay, bal ka waran.
Bal adi isqabadsii. Wallahi bointaan hilmaamay way Soomaaliya Hindiya keentay fekerkaasi. Muxuu yidhi xildhibaanada qabiilkii beeshaan nahay baarlamaanka wuu dhacay buu lahaa beri dhaweed ya.
Ma isqabataa laba shay? Ma isqabataa labadaas?
Maya wallahi ba isma qabato. Waa point yaab le waay. Inna lillahi.
Mideeda kaleeto waxa waay, fiiri, ninka ragga markuu wax cadaysto duurka la istaago. Anigoo naaga maanta markaa wax cadaysto banaankaasa la istaagaa. Noonka inaan maatada kula dhunto ama qof kale dabadiisa aan gala maaha. No, geesinimadii waxa aan ku sameeyey waa inaan banaanka lasoo istaago. Inuu imaqlayo hadduusa imaqlayn kuwa.
Wuu ku maqlaya, way gaarsiinayaan. Hadduusan kuma way gaarsiinayaan. Saadiq, maxaad leedahay? Eedoy, banaanka aad, walaalkay.
Saadiqow, Saadiqow, waxaa waaye dad wada dhashaan nahay, walaalaan nahay, ilmaha eedo waa meesha joogo. Way fahamta, oo masaakiina oo aabahoodna uu ka maqan yahay, hooyadoodna keligeed ay ku tahay. Haddaa in adeero haddaad ka naxayso dadka kuwa kale xataa eedaan u ahay, kama dheeri, kulligood eedaan u ahay, ilmo Soomaali oo dhan eedaan u ahay, kuwa joogo khaasatan maanta meeshaas ku jiro eedadoodaan ahay. Walaalow, haddaan tolnahay, ka bax meesha oo duurka tag, raganimadaada banaanka la istaag.
Oo Daynila gadaashaada saldhig lagaa siinaya, Daynila gadaashaada hataa Daynila xagga ha u dhaaf wax yar.
Tag halkaas haddaa rag tahay, tag, naga daa waxa aa wada iyo maxaa la dhihi jiray, dhuudhuumashadooga dhacdhacaa wada, dhuudhuumasho kuma jirno. Haye.
Allah yacisak, jazaaka Allah, jazaaka Allah maymaan, khayr Allah siiyo. Dhudhumishow dhaadhaawad wadaa naga daaweyti nolol walaashay, ilaahu khayrku siiyo, maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, meeshaan runtii waa la arkay ummadda Soomaaliyeed wax walba waad ujeedaan. Walaalkeena Saadiq waxaan leenahay nabadda qaado, isa soo dhiib si nabad ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay filin dhammaaday baad waxaad u goosanaysaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay resiid ama ma arkin bahashi maxaa la dhihi jiray, buleetaad u goosanaysaa. Filin dhammaaday, filinkan waa dhammaaday. Dadkii dagaal qofka hadda maanta wax laga weydiinayo waa Cabdi Qiibdiid waay. Taladiisa qaado, ma diiday Saadiqow? Insha Allahu tacaalaa waxaan u malaynayaa hade kolba dardaaran waxaad ogaanaysaa ilmahaagii haddaad dhadhashay, xaasaskii quruxda badnaa la soco, waa lagaa dumaalayaa, la soco, waa iga talo, ma garat? Gadaashaa gurigaas rag baa ku noolaan doona. Mahad Salaadkan ordaad u jeedo iyo Odowaa, ilmahaas bay rabaan inay gadaashaa, waa ilmahan korinayn inay dhahaan ay ku dabamaraan ayay rabaan. Caqligaaga ha shaqeeyo, caqligaaga ha shaqeeyo. Ilaahay ugu toobadkeen wixii kugu dhacay, dowladda iyo afidhe wixii xaqunaas aana lagugu leeyahay, askarta ay kugu leeyahay, ila askaraa kugu dhegane oo beeshaadii ah, wixii lagugu leeyahay bixi, dhiib. Waxaa lagugu haysto dhiib, dhiib. Waxaa haddaad wadid waa maleeshiyad beeleed waay. Baabuurtaad qaaday oo gurigaa ku diyaarisay kaartadan oo dhan waa ognahay anag. 4 habeen ka hor labada gaari aad qaaday xagga geysay, gaari kaa ka daba geysay, waxaasoo dhan yacni anaga waan la socnaa, waan ognahay. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaato. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waano iyo wacyigelin iyo wax u sheegid gurmud qaran, haddii kolba aad caqli iyo maskaxa aad leedihiin, waan idiin siinay. Insha Allah haddaad wax ka qaadan weydaan dowladda, dhinacna waa qabow, waa naxariis waay, dhinacna waa dab waay. Dhankeeda dabka ah ayaad isarki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wamaa calayna ila albalaa walma. Mar dhowna waxaad ku farxdaan baad maqli doontaan. Mar dhow dhagaha kor u haaya, waxaad ku farxdaan baad maqli doontaan. Mar dhow Soomaali way farxi doontaa. Mar dhow Soomaali way farxi doontaa. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay baa usoo gadaaldeeyey. Qof walba markuu afuraayo gacmaha kor u taag, dalkaagii u duceey, dalkaagii u duceey. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma ansur, allahuma, allahuma ansur Somaal. Allahuma, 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 maxay ahayd? Waaba iga lumay ducadii carabiga aheedoo badneed oo aqaana, waa iga lumtay, raalli ahaad. Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro, Soomaaliya inay culeyska ka dulqaado, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo. Soomaaliya adduunyadii dhan baa cadow ku noqotay. Soomaaliya adduunyadii dhan baa kasoo horjeesatay. Kenya iyo Jabuuti ha ugu darnaato. Xukuumadda Jabuuti shacabka maaha. Ismaaciil Cumar Geele cadowtinimadiis wuu caddaystay. Akhbaaraad waaweyn baan ka hayaa, waxyaabo culus baan ka hayaa. Insha Allah mar baan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay guuleysta hadduu Ilaahay ku roon yahay. Walaalahay Soomaaliyeed, Qof alaale qofkii hadalladeedii xanaftooda dhibsadana, dee cafi masaamax. Annaka qaran baan badbaadinaynaa. Waxaan diidaynaa mugdi dalkan oo iftiinka usoo baxay in meel mugdi lagu celiya ayaan diidanahay. Qof aan gaar ahaan personal attack aan ku wadnana ma jiro. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim.